Saacadda Koonfur Afrika waxay abaaraysaa wakhtigii aad dhegeysan jirteen barnaamijkii Subax Wanaagsan. Kuna soo dhowaada barnaamijkaasi arooriyaad, anigoo Cabdilaahi Balwaana oo idinkaga soo gudbiyo magaalada Johannesburg ee dalka Koonfur Afrika.
Subax wanaagsan.
Subax wanaagsan.
Intee sariirta xanuun la saran, Allah ka saare. Subax wanaagsan. Intee sariirta xanuun la saran, Allah ka saare. Subax wanaagsan. Intee saaka samaa ku toosto dantooda soofi, Allah siyaadsi. Subax wanaagsan. Intee saaka samaa ku toosto dantooda soofi, Allah.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Arooryo suuban dunida meel walba oo aad ka joogtaan, subax wanaagsan, kuna soo dhowaada barnaamijkii Subax Wanaagsan.
Subax wanaagsan.
Subax wanaagsan.
Intee sariirta xanuun la saran, Allah ka saare. Subax wanaagsan. Intee sariirta xanuun la saran, Allah ka saare. Subax wanaagsan.
Waxaa soo iftiintay qoraxdii arooriyaad oo shaaca ka qaaday maalin cusub oo hor leh. Waxaa wada dhaqaaqay dhammaan noolihii oo idil oo u kala dareeray kasab iyo tacliin. Waa la wada tillaabsaday isagoo qof walba umaanka ku hayo wakhtigu waa sida seefta, inta uusan ku goyn adigu go.
Subax wanaagsan.
Subax wanaagsan.
Intee sariirta xanuun la saran, Allah ka saare. Subax wanaagsan. Intee sariirta xanuun la saran, Allah ka saare. Subax wanaagsan.
Waa aroornimo Jimcaha, taariikhdu ay ku beegan tahay 6da bisha 10aad ee Oktoobar 2017. Qodobada barnaamijkeenan arooriyaad aad ku maqli doontaanna waxaa ka mid a Xildhibaan Cabdirashiid Maxamed Xidig ayaa yidhi Axmed Fiqi Madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo wuu dhaliili karaa, laakiin uma hanjabi karo, waana laga gudbay xilligii beeshiisu ay gumaadi jirtay shacabka Soomaaliyeed. Barnaamijka ayaad ku maqli doontaan. Sidoo kale barnaamijka waxaan idinkugu hayaa Ambasador Owliyo oo si xun u karbaashay madaxweynaha Galmudug Axmed Ducaale Geelle Xaaf, isagoo barbar dhigay madaxweynayaasha kale, isagoo muujinaya inay kaga wanaagsan yihiin qaab siyaasadeedka iyo sida ay wax u kala nidaaminayaan madaxweynayaasha, waa madaxweynayaasha Puntland iyo Koonfur Galbeed, Doctor Cabdiweli Gaas iyo Shariif Xasan Sheekh Aadan.
Galmudug baa soo hartay. Macallinkii weynaa Xaaf baa loo yeera. Marka Xaaf waxa weeye inta kale waxaa la yidhi bahaliglo xoogaagana waa cuntaa, laakiin aftirashay isdheertaa la yidhi, moogtahay. Intii kale waa la dhawaaqeenoo hadda annagu halakada kan halka iyagaan dalka iyagaanu ku dhisana. Cabdiweli afkiisa waa suubsaday. Xaaf isagaa la qayliyo yidhi anigu waa qaraar tegi.
Sidoo kale Ambasador Owliyo ayaa waxa uu ku tilmaamay Madaxweyne Axmed Ducaale Geelle Xaaf shaksi la mida dhurwaaga oo kale.
Hadda ninku waxa weeye qof xabsi kuma jira, kuwa xirtoo kale ma ahayn. Wixii sharcigu qabuu sheego, wuxuu yidhi gidiga waa wada dhacdeen. Haddana markaasaa la yidhi maxkamadiina ma jirto, waa qaybtii dhurwaag oo kale. Marka iyadoo hadalka layla leeyahay on raba hadhowdiina inaan sii gelageli doono.
Haddaba ambasadoorka hadalka sida uu dhigay qayb ka mid a shacabka Soomaaliyeed iyo waxgaradka Galmudug waxa ay ku micneeyeen mid aanan marnaba loo dulqaadan karin, iyada oo dhalinyaro ka tirsan reer Galmudugna ay fariin jawaab ah usoo direen Ambasador Owliyo iyagoo hadalka u dhigaya.
Miisaankiisu waa shaw. Shawda waxaa la saaraa ratigaa la saaraa, qayb laga saaraa. Owliyo inuu Farmaajo ugu sheekeeyo ka bulbul iska kiciyo, soo Habargidir anuu kaama dhici karo, soo anuu Habargidir kaama dhici karo. Intaan la ekay bal eeg Owliyo luuqaduu ku hadla, waxaa ku leeyahay, waxaa ku leeyahay oo horta u hadlaa. Hadda kahor baa orgi safar u socota oo tiro badan ayaa subayn buuran yaa iska raacday. Marka nin baa ka hadla, wuxuu subayntii jarka duuban daanax daanax u raacday, anaa kaa dabaweyna jidka looga dareeray. Owliyow, subayntii dabada buurnaydaa tahay horta.
Subax wanaagsan.
Subax wanaagsan.
Intee sariir
Qodobada iyo qodobo kale oo aad u xiiso badan ayaad ku dhegaysan doontaan barnaamijkeenan arooriyaad. Waxaa soo saaray islamarkaana idala socodsiinaya anigoo ah Cabdilaahi Balwaan. Waxaad ka dhegaysanaysaan Facebooka iyo YouTube-ka, weliba janalka Aftaan Video Production. Waana mar kale iyo barnaamijkii Subax Wanaagsan.
Subax wanaagsan.
Subax wanaagsan.
Intee sariirta xanuun la saran, Allah ka saare. Subax wanaagsan. Intee sariirta xanuun la saran, Allah ka saare. Subax wanaagsan.
Subax wanaagsan.
Intee saaka samaa ku toosto dantooda Soofi Allah siyaadsi subax wanaagsan.
Mar kale subax wanaagsan dunida meel walba oo aad ka joogtaan. Barnaamijka Subax Wanaagsan oo had iyo jeer aynu kusoo qaadano qodobo aanu isleenahay dhegaystayaashu waa ay ka heli karaan murti ku salaysan iyo qaabka siyaasadeedka ee dalka Soomaaliya uu soconayo. Waxaynu diiradda saarnaa xogta muhiimka ah oo ay warbaahinada qayb ka mida ay jarjaraan, islamarkaana siyaabo kala duwan loo micneeyo. Hase yeeshee barnaamijka Subax Wanaagsan isagoo aan waxba filter ah soo marin, islamarkaana xaqiiq ah ayuu bulshada Soomaaliyeed uu la wadaagaa. Goordhow waxaad dhegaysan doontaan Xildhibaan Cabdirashiid Maxamed Xidig oo u jawaab celiyey Axmed Fiqi oo ku tilmaamay inuu yahay xildhibaan Axmed Fiqi buu ula jeedaaye aan kala aqoon kursigiisa iyo ulajeedka ugu fadhiyo. Wuxuuna Xildhibaan Cabdirashiid Maxamed Xidig ku yidhi Xildhibaan Axmed Fiqi Farmaajo waa uu dhaliili karaa, laakiin uma hanjabi karo, waayo waa laga gudbay xilligii beeshiisu ay waxgumaadi jirtay. Xildhibaanka ayaa tusaale usoo qaadanaya hadal oo kol dhaweyda Axmed Fiqi la wadaagay warbaahinta oo ku saabsan in xildhibaanka weeyaane Axmed Fiqi wuxuu hadalka u dhigay haddii Madaxweyne Farmaajo iyo ra-iisul wasaare Yuusuf aysan ka fiirsan faragelinta Galmudug inuu mari doono wadadii adeerkii oo ula jeedo Maxamed Siyaad Barre, isagoo Axmed Fiqina uu aaminsan yahay in dowladdii Maxamed Siyaad Barre laga riday gobolada dhexe, islamarkaana dhalinyarada xilka ka turtay Siyaad Barre ay kasoo jeedaan dhammaantood Galmudug. Wuxuuna Axmed Fiqi sidoo kale tilmaamay in dowladani ay dani ugu jirto inay faraha kala baxdo maamulka Galmudug. Haddaba xildhibaanka Axmed Fiqi waxaa jawaabtii ugu horreysa siiyey Xildhibaan Cabdirashiid Maxamed Xidig oo ku tilmaamay hadalka Axmed Fiqi mid aan loo dulqaadan karin. Wuxuuna dhanka kale sheegay in Axmed Fiqi uu madaxweynaha dowladda Soomaaliya uu dhaliili karo, laakiin uusan u hanjabi karaynin. Goordhow ayaad dhegeysan doontaane, bal marka hore Ambasador Owliyo ayaa ka warbixiyey aragtidiisa ku aadan siyaasiyiintii maamul goboleedyada ahaa ee u qaraab doontay Imaaraadka Carabta. Waxay isugu jireen madaxweynaha Puntland, madaxweynaha Koonfur Galbeed iyo madaxweynaha Galmudug. Waa la tegay goobtii qaraabashada, Imaaraadkii waa lala kulmay. Madaxweyne kasta mar baa loo yeerayey si dhaqaalihiisa loo guddoonsiiyo. Kadib maxaa dhacay? Markii ugu horreysay ee loo yeeray Mudane Axmed Ducaale Geelle Xaaf ayuu ambasadoorku wuxuu ku tilmaamay in marnaba Axmed Ducaale Geelle Xaaf la oran karin siyaasi dhammaystiran iyo weliba qof hogaamin kara shacab. Wuxuuna tusaale usoo qaatay qaabka uu hadalka u dhigay iyo qaabka ay hadalka u dhigeen madaxweynayaashii kale sida Cabdiweli Gaas iyo Shariif Xasan Sheekh Aadan. Wuxuu leeyahay, isagoo markuu ka hadlayo weliba arrinta Galmudug tilmaam dheerna ka bixinaya, marna ku tilmaamaya Axmed Ducaale Geelle Xaaf inuu la mid yahay xayawaanka la yidhaahdo waraabaha, ayuu tusaalaha Ambasador Owliyo waxa uu ku bilaabayaa kelmado in badan oo ka mid ah dhegaystayaashii ama daawadayaashii dooda Universal ka baxaysay oo aanu codkan ka soo qaadanay. Dhammaan dadku markay daawanayeen aad uma aysan fahmin hadalka Owliyo, laakiin barnaamijka Subax Wanaagsan ayaa had iyo jeer waxa uu door bidaa, xulaa, soona qabtaa xogta wakhtigaasi tan ugu kulul. Ambasadorku markii uu ka hadlayay Puntland dhawaqiisu aad buu u yaraa. In badan oo ka mid a dadkuna waxay ka dareemayeen xamaasadii Puntland. Si degan uga hadlay. Cabdiweli Gaas waxa uu ku tilmaamay inuu yahay qof hadalka u dhigay si munaasab ah oo ay ku qanci karaan shacabkii uu hogaaminayay iyo guud ahaan Soomaalida. Laakiin markii la gaaray Galmudug xaaladiisii ayaa isbedeshay, xamaasadii ayuu kiciyey. Owliyo waxa uu ku bilaabayaa weliba Galmudug wuxuu ugu dhawaaqayaa qaab ka duwan siduu ugu dhawaaqayay maamul goboleedyada kale. Aan ka bilaabo, muxuu yidhi Galmudug markuu ka hadlayay Ambasador Owliyo?
Galmudug baa soo hartay. Macallinkii weynaa Xaaf baa loo yeera. Marka Xaaf waxa weeye inta kale waxaa la yidhi bahaliglo xoogaagana waa cuntaa, laakiin aftirashay isdheertaa la yidhi, moogtahay. Intii kale waa la dhawaaqeenoo hadda annagu halakada kan halka iyagaan dalka iyagaanu ku dhisana. Cabdiweli afkiisa waa suubsaday. Xaaf isagaa la qayliyo yidhi anigu waa qaraab tegey. Qaraab tegashadii ayaa haddana waxa weeye markuu soo noqday si uu xaalad abuur u sameeyo ayuu Hargeysa airboorkeedi ka soo degay. Airboorkii uu ka soo degay aniga meelo badan baan ka sheegay, ma raba inaan ku noqdee. Weliba dhiilka waxaa u keenay nin la yidhaha Maxamed Alxareed oo guddoomiye ku-xigeenka oo dadna iskugu xigno. Asaga ayaa ninkaa jaranjarada ka riday. Hadhowdii markuu Hargeysa ka yimid dowladda wuxuu ku kaga been abuurtay inay iyagu diyaaradda ka joojiyeen.
Waayahay, muhiimaddu intaa keliya maaha. Ambasadorku hadalka waa uu sii wadaa, laakiin arrinta ugu yaabka badan ee barnaamijka Subax Wanaagsan uu farta ku fiiqaya waxay tahay markii uu ka hadlayey Axmed Ducaale qaabka uu go'aanka uga qaatay siyaasiyiintii kasoo horjeeday Galmudug iyo kuwii matalayay maxkamadda sare. Ambasadorku waxa uu ku tilmaami doonaa siyaasadda iyo habdhaqanka Axmed Ducaale Geelle Xaaf xayawaanka loo yaqaano waraabaha.
Ama dhurwaaga, hadba sidaad u taqaano. Waa kan ambasatorka oo qaybta Galmudug iyo weliba siyaasadda Axmed Ducaale falanqaynaya, Ambasador Owliyo.
Hadda ninku waxa weeye qof xabsi kuma jira, kuwa xirtoo kale ma ahayn. Wixii sharcigu qabuu sheego, wuxuu yidhi gediga waa wada dhacdeen. Haddana markaasaa la yidhi maxkamadiina ma jirto, waa qaybtii dhurwaag oo kale. Marka
Waayahay, waa qaybtii hee?
Waa qaybtii dhurwaag oo kale.
Maya, may, ku celi, waa qaybtee hee?
Waa qaybtii dhurwaag oo kale.
War mar saddexaad iigu celi, mar saddexaad, mar saddexaad iigu celi. Owliyo, Axmed Ducaale maxaad ku tilmaamtay?
Waa qaybtii dhurwaag oo kale.
Barnaamijkii Subax Wanaagsan ayaad dhegaysanaysaan.
Intii saaka samaa ku toosto dantooda soofi Allah siyaad.
Haddaba markii ay soo baxday hadalkii ka soo yeeray Axmed, waa Ambasador Owliyo, ee ku saabsanaa in siyaasadda Axmed Ducaale Geelle Xaaf oo ambasadorku ku tilmaamay xayawaanka loo yaqaano, aniga kuma dhawaaqayo, dhegayso. Owliyo waxa uu leeyahay waxa uu la mid yahay Axmed Ducaale Geelle Xaaf xayawaanka loo yaqaano.
Waa qaybtii dhurwaag oo kale.
Dhalinyaro ka soo jeeda Galmudug ayaa waxa ay barnaamijka Subax Wanaagsan la wadaageen jawaabta ah ay siinayaan Ambasador Owliyo oo runtii wax badan ka hadlay, balse arrintii ugu qosolka badneyd ay noqotay markii uu ka sheekeynayay qaabka uu ula dhaqmay madaxweynaha Galmudug Axmed Ducaale Geelle Xaaf, saaxiibadii hawsha la waday iyo weliba maxkamadda sare. Weliba waxa uu ambasadorku ku tilmaamayaa Axmed Ducaale Geelle Xaaf qaabka uu wax u wado in ay tahay qaab ka duwan qofka bini'aadanka ah. Wuxuu leeyahay sheekada Axmed Ducaale Geelle Xaaf waxay la mid tahay
Waa qaybtii dhurwaag oo kale.
Dhalinyaradii fariinta la wadaagay barnaamijka Subax Wanaagsan ee ku aadana aragtidooda ku saabsan jawaabta Awliyo goordhow ayaad dhegaysan doontaan. Waana mar kale iyo ama aad weli waxaad la socotaan barnaamijkii Subax Wanaagsan.
Subax wanaagsan. Subax wanaagsan. Intii sariirta xanuun la saran Allah ka saare. Subax wanaagsan. Intii sariirta xanuun la saran Allah ka saare. Subax wanaagsan.
Ogsoonow, barnaamijka Subax Wanaagsan ummadooda shakhsi islamarkaana ma iftiimiyo hadal qof lagu xayeysiinaya ama kor loogu qaadayo, runta ayuu bannaanka soo dhigaa. Goordhow waxaad dhegaysan doontaan xildhibaana, waa mas-uuliyiin ka soo jeeda Galmudug oo ka jawaab celinaya Ambasador Owliyo oo siyaasiga Axmed Ducaale Geelle Xaaf habdhaqankiisa ku tilmaamay xayawaanka loo yaqaano dhurwaaga ama waraabaha sidaad u taqaanaan. Owliyo waxa uu leeyahay sida uu dhaqmayo Axmed Ducaale Geelle Xaaf waxa uu la mid yahay
Waa qaybtii dhurwaag oo kale.
Barnaamijka ayaan idinkugu hayaa, welibana saaxiibadu jawaabta ka bixinaya ee reer Galmudug waxa ay hadalka u dhigi doonaan sida ay u arkaan jawaabta ay ka bixinayaanna Awliyo iyo hadalkii ku saabsanaa Axmed Ducaale Geelle Xaaf oo dhanka Awliyo waxa uu ka yahay Axmed Ducaale habdhaqankiisa sida
Waa qaybtii dhurwaag oo kale.
Barnaamijka ayaan idinkugu hayaa, balse marka hore xildhibaana Cabdirashiid Maxamed Xidig ayaa dagaal aan gambasho lahayn waxauu baraha lagu wada sheekaysto Facebooka uu kaga bilaabay, uu kaga soo horjeedaa xildhibaan Axmed Fiqi, isaga oo waraysi kala duwanna ka bixiyey ama qaab jawaabeed kala duwan ka bixiyey hadal ka soo yeeray Axmed Fiqi. Waxa uu yidhi xildhibaan Cabdirashiid Maxamed Xidig, Axmed Fiqi waa inuu ka fiirsadaa hadallada uu madaxweynaha Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdilaahi Farmaajo uu kaga jawaab celinayo ama uu ku tilmaamayo. Wuxuuna sheegay in ay xaq tahay, Cabdirashiid weeyaane, in Axmed Fiqi uu dhaliilo madaxweynaha Soomaaliya maadaama uu yahay madaxweyne ummadoo dhan u wada dhexeeya, laakiin ay qalad ay tahay in madaxweynaha uu ugu hanjabo in sidii adeerkii oo kale beesha uu ka soo jeedo Axmed Fiqi ay ka tuuri doonaan xukunka, maadaama xildhibaan Axmed Fiqi uu hadalka u dhigay in Maxamed Siyaad Barre ay tuureen dhalinyaro ka soo jeeda gobolada dhexe, haddana haddii uu Farmaajo faraha kala bixi waayo, waa sida uu Axmed Fiqi hadalka u dhige, in uu la mid noqon doono sidii adeerkii oo kale. Haddaba Cabdirashiid Xidig ayaa waxa uu yidhi: Dhammaan asxaabta kala duwan ee aad ugu xiran siyaasadda Soomaaliya waan salaamayaa meel kastoo ay joogaan. Inta la socota siyaasaddeydana waxaan leeyahay aad baad u mahadsantihiin. Waxaan leeyahay saaxiibkay Axmed Macalin Fiqi oo ah nin xildhibaana oo xushmad iga mudan, waa siduu hadalka u dhigayo xildhibaan Cabdirashiid Xidige, waxaan leeyahay waxaan dhegaysta saaxiibow waraysi aa kaga hadlaysay arrinta Galmudug. Waxaad ku fasirtay in Galmudug uu faraha kula jiro Mudane Maxamed Cabdilaahi Farmaajo oo hogaaminaya Soomaaliya. Waxaad ku tilmaamtay in beeshiisu In beeshiisu horay ay faragelin ula galeen dowladdii hore ee Maxamed Siyaad Barre, laakiin adigu aad ku tilmaamtay in dowladdaasi dadka tuuray inta badan ay kasoo jeedeen Galmudug. Waxaad tiri kacaankii adiga kaa horreeyey ayay reer Galmudug tuureen, haddii aad faraha kala bixi weyso waddada ayaad maraysaa. Soo lama dhihi karo inaad Axmed Fiqi oo aad ula jeedo madaxweyne Farmaajo inaad ku ciilayso ama aad ku tilmaamayso inuu yahay shakhsi aanan Hawiye ahayn? Ma og tahay shacabka Soomaaliyeed inay ka gudbeen dhibaatooyinkii dagaalada sokeeye? Mase og tahay qarnigan inuusan ahayn qarni dagaalo sokeeye dib loo coriyo? Waxaa tahay xildhibaan saaxiibka ah, waad dhaliili kartaa madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, laakiin uma hanjabi karaysid. Waxayna hanjabaadaasi noqonaysaa mid ay ka gubtaan ee shacabka Soomaaliyeed iyo weliba garabka madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo.
Subax wanaagsan.
Subax wanaagsan.
Intee sariirta xanuun la saran, Allah ka saare, subax wanaagsan. Intee sariirta xanuun la saran, Allah ka saare, subax wanaagsan. Intii saaka samaa ku toosto dantooda soofi, Allah siyaadsi, subax wanaagsan. Intii saaka samaa ku toosto dantooda soofi.
Barnaamijkii Subax Wanaagsan ayaad wada dhegaysanaysaan, iyadoo goordhowna jawaabtii Ambasador Owliya ay nagu soo socoto. Bal aragtida iyo dhegeystayaasha xildhibaankan Cabdirashiid Maxamed Xidig iyo Fiqi ayaanu eegi doonaa oo aanu sii doonaa fursad ay dhegeystayaashuna qayb uga qaataan hadduu waqtigu inoo saamaxo, iyadoo dhegeyste kaste oo doonaya barnaamijka inuu kusoo bandhigo aragtidiisa aynu leenahay kusoo dhowow gacmo furan iyo niyad sami saafi ah, iyadoo qof walbana uu aragtidiisa uu ka dhiiban doono hadalka kasoo yeeray Cabdirashiid Xidig ee ku aadanaa Axmed Fiqiyow madaxweynaha waad dhaliili kartaa laakiin uma hanjabi kartid. Khadka ugu horeeya, subax wanaagsan.
Subax wanaagsan, asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Cabdullaahi Balwaan, waan ku salaamay adigii dhegeystayaasha.
Waa kaa qaada midtaa lamidan hawada kuu soo marinaya. Soo dhowow aragtidaada jawaabta Cabdirashiid Xidig oo Axmed Fiqi ku yiri Farmaajo waad dhaliili kartaa laakiin uma hanjabi kartid.
Jawaabta oo Cabdirashiid Xidig uu siiyey xildhibaanka waa soo dhaweynaya, waayo waxaan usoo dhahay madaxweynaha waa madaxweynihii ummadda, waa la dhaliili karaa laakiin looma hanjabi karo. Waxaad u malaynaysaa ninka la yidhaahdo Axmed Fiqin inuu hadlay yani si qaldan, uusan u hadlay si yani xildhibaan qaran ah, uu hadlo sidii xildhibaan qabiileed oo kale ah. Taasna ma habboona inuu hadlay. Jawaabtuu siiyeyna dabcan waxaan dhihi karaa waa jawaabtuu mudnaa, waa jawaab saxsan.
Waayahay, horey Axmed Fiqi waxa uu sheegay in reer Galmudug ay ahaayeen dadkii ka tuuray xilka madaxweynihii hore ee militariga ahaa ee Maxamed Siyaad Barre, oo iminka ay u muuqato hadalka Fiqi inay ku biyodhiciisu uu yahay in hadduusan Farmaajo ka fiirsan oo adeerkii waddadiisa mari doono. Annaga oo ka duulayna hadalka Axmed Fiqi oo aanan ahayn hadal ka soo yeeray barnaamijka Subax Wanaagsan, marka ma loo qaadan karaa hadalka inuu yahay mid xaqa?
Hadalkaa ma noqon karo, absolutely mid xaq ma noqon karo, waayo wuxuusan ku noqon karin Axmed Fiqi wuxuu matalaa xildhibaan qaran uu matalaa, ma matalo xildhibaan qabiileed. Marka wuxuu u hadlay qaab qabiileed, dowladii horaan ridnayna dabcan ma ahan qof mas-uul ah mase qof waxgarad ah wuxuu ku hadli karo. Iska daa qof xildhibaan ah, qof yani caqliga la saaxiib ah oo damiir bini aadamka damiirka soomaalinimada ku jirto wuxuu sida uu hadli kara maaha. Isaga uu hadeertaan xildhibaan sheegana waxaa dhegeysanaya dad isaga ku bayla, dad asaga aan waxba dhaamin. Sida hadduu markuu sida u hadlo kuway kale aan waxba garanayna sidee u hadli karaan? Afhayeenka Hawiye hadeertaan cunuga yaroo meelaha babaqleynaya siduu u hadlayo, qaabka u hadlayo, diinteeda Hawiye saan wuxuu ka hadlayo, yani wax lagu hadli kara maahan. Hawiye dhan lama dhihi karo. Dadkan hadda soo taagan hebel inaan dhaho ma jecli, laakiin dabcan dadku way dareemi karaan. Okay, waxaa wanaagsan qofka markuu mas-uul yahay inuu hadlo sida muxtarama, sida mas-uuliyiinta inuu hadlo, inuusan dareensiinin caadifada iyo qabiilka jiilka yaroo soo baxayo, mase kuwa haddeer qabyaalada lagu soo koriyo uu ka dhaqmila barnaamijka qabyaalada. Marka waxaan dhihi lahaa qof mas-uula wuxuu ku hadlo kuma hadlin, hadalka 100% uu ku qaldan yahay. Uu ugu hanjabayo madaxweyne Farmaajo uu ku leeyahay dowladii horaan ridnay, wax lagu faano maahan, waa wax laga xishoodo oo qof waliboo damiir lahu Soomaaliya wuxuu ka xishoon lahaa uusan afkiisa soo qaadan lahayn ma ahan wuxuu ku doortay mase ku hanjabaado. Dabcan waxaan u arkaa aniga ka Axmed ahaan, waxaan u arkaa qalad aad iyo aad u weyn uu galay xildhibaanka, oona mudan tahay in jawaabteeda la siiyo. Intaan keliya uu Xidig siiyo ma ahan in laga fariisto baarlamaanka uu ka fariisto. Qolo walibo yacni dowladda waxbay way dhaliili kartaa, laakiin ma ahan hanjabaado madaxdii waddanka u sareysay in loo hanjabaado, lagu hanjabaado reerkaasaan ka dhalanay Muqdisho.
Isugu imaan doonaa, kursigaagaa la isu qabsan doonaa. Waxaas waxaan u arkaa waxyaaba damiir xumo ah oo daciifnimo ah oo wuxuushnimoaan u arkaa.
Waa yahay. Dhanka kale, dhegeystayaashu waxay naga codsadeen arrinta Ambassador Owliyo inaanu dooda kusoo darno, maadaama nuxurka doodeena ay tahay jawaabta Cabdirashiid Xidig iyo hadalkii Axmed Fiqi, laakiin waan raacinaynaa qofka qaybta dambena waanu siinaynaa. Aan ku siiyo adigana. Waa tu uu yidhi xildhibaan, waa Ambassador Owliyo, waxa uu yidhi siyaasiga Axmed Ducaale Geele Xaaf hadalkiisu waxa uu la mid yahay xayawaanka loo yaqaano waraabaha oo kale. Weliba marka uu Owliyo ku tilmaamayo siyaasadda Axmed Ducaale Geele Xaaf inuu waraabo la mid yahay, wuxuu soo dhinac dhigay Cabdiweli Gaas oo ku tilmaamay Ambassador Owliyo inuu yahay siyaasi dhammaystiran Cabdiweli Gaas, laakiin Axmed Ducaale Geele Xaaf habdhaqankiisu waraabaha oo kale inuu yahay. Marka inta aanan jawaabta aadan ka bixin arrinta Ambassador Owliyo, dad baa imika YouTube-ka Aftahan Video Production imika soo gelaya, dad baana Facebook imika kusoo biiray oo nagu soo kordhay. Marka waa su-aale, Owliyo ma yiri habdhaqanka Axmed Ducaale waa sida dhurwaaga ama waraabaha oo kale? Aan dhegaysana mar kale.
Waa qaybtii dhurwaag oo kale. Marka iyadoo hadalka layla leeyahay waa qaybtii dhurwaag oo kale.
Marka waa yahay, waynu dhegaysanay habdhaqanka Axmed Ducaale waa sida dhurwaag oo kale. Marka sideed u aragtaa?
Cabdullaahi Balwaan, horta siduu horay uli usoo sheegay, dabcan waan dhegeysanayay barnaamijka isaga, si fiican ugu taxnaa, waan la socday. Horta waxaa la yidhahdaa doorada xaarku way cuntaa, laakiin marka tira sheegtee tahay. Waa sax. Horta siyaasi wax dhaamo hadeertaan madaxdan gobolada ka taliyaan hadda wax dhaamid wax dhaamo kuma jiro inta badan, laakiin waxaad u malaynaysaa yani qofna qaabkuu wax u sheegayo in qaab qayaxan, qaab aan macquul ahayn inuusan wax u sheegay, qofna inuu wax u sheegay asagoo wixii cunay oo barnaamijka yani waan soo qaraabanay ninkan Xaaf la yirahdo uu ka soo hadlay, nina uu yidhahda adeer dalka iyagaa ku dhisanaynaa, waxaan aan annaga Imaaraadka iyo waxaan iyo dan baa noogu jirto. Waa si yani sarbeebana la dhihi karaa dalkan ku dhisanaa wax iska macquul, waan soo qaraabanay, waxoogaha shaati loo soo geliyay. Laakiin waxaad u malaynaysaa Xaaf in uu sheekadii yani wax cad uu ka dhigay, waan soo qaraabanaa, dad badan oo hadda wax magarata ahna wax weyn ay la sii noqotay qaraadkii ereygii, maxaan ku yidhahdaa, kii aan wax fahmayn xataa oo si direct u fahmay. Marka waxaan dhihi lahaa sheekadan uu ku tilmaamay horta waa qalad in macnaha qof loo gafo laaflagaadiyo, taa waxaad u arkaa qaladaan u arkaa. Dabcan haddana iyadoo qalad tahay, qofka bini aadanka wuxuu yahana in laga sheego waa saxaan leeyahay. Waan kusoo dhaweynaya weliba kulley hadaladiisa si fiicanaan ula socday, siduu u hadlayana waan la socday, si fiicanaan doodaas aan ugu dhex jiray. Marka aad iyo aadaan usoo dhaweynaya aan leeyahay wax walboo la sheegay dadkan waxay wax ku leeyihiin runta in loo sheego. Dabcan gudoomiyihii maxkamadda ma jiro, wax la dhihi kara ma ahan dadkii inuu xirxiray, haddana sida uu sameeyey wuxuu ku tilmaamayo waxaa dhihi karaa haddaa si uu fiiriyo waa wax saxsan.
Waayahay, aad baad umahadsan tahay. Dhegeystihii ugu horreeyay nala soo xiriiro waxa uu sheegay in Cabdirashiid Xidig hadalka uu Axmed Fiqi ku yiri ee ku aadanaa Farmaajo uma hanjabi kartid laakiin waad dhaliili kartaa, iyo weliba isagoo ku tilmaamay Cabdirashiid hadalka qaabka u dhigay inay tahay munaasab loona baahan yahay xildhibaanadu in ay ula dagaalamaan Axmed Fiqi sida uu Cabdirashiid Maxamed Xidig ula dagaalamay oo kale. Dhanka kale waxaanu weydiinay Ambasador Owliyo ayaa dharaar cad sheegay in siyaasadda iyo habdhaqanka Axmed Ducaale Geele Xaaf, madaxweynaha Galmudug, uu la mid yahay sida dhurwaaga ama waraabaha oo kale.
Waa qaybtii dhurwaag oo kale.
Sidee baad u aragtaa ayaanu weydiinay. Markaasuu yidhi ambasadoorku inuu sidaa dhahamo wanaagsaneyn, waraabayaashu waa la wada yahay, laakiin dhegeystihiinu wuxuu yidhi Axmed Ducaale waa uu kaga duwan yahay dadka kale, wayna ku habboonayd inuu ambasadoorku sidaa hadalka u dhigo. Waa yahay, qof kasta oo nala soo xiriiraya sidaabuu xor ugu yahay inuu dooda si xornimo ah oo qadarin leh, sharaf leh uga qayb galo, ileen barnaamijka Subax Wanaagsan cidna uma xaqliyo. Inta aanan dhegeystaha kale u gudagelin, qaar ka mida dhalinyarada ee Galmudug, khaasatan guddoomiyaha dhalinyarada beesha Habargidir, ayaa dharaar cad Ambasador Owliyo waxa uu siiyey jawaab kulul oo ku aadan qaabka uu Owliyo u dhaqmay iyo sida guddoomiyaha dhalinyarada beesha Habargidir uu u arkayo. Wuxuuna guddoomiyuhu fariintiisa barnaamijka Subax Wanaagsan ku bilaabi doonaa aragtidiisa ku aadan markii uu dhegaystay Ambasador Owliyo.
Waana la xasuuqay, dad baana la ka dilay. Annaku a ma niraa, waxaana days nagu ah wiilka aad qaraabada tihiin ee dulligaa ee ina Sheekh Yuusuf Dareed. Weligana kamaanan hadlin. Wuxuu caayay oo u gafay Macalin Maxamuud, wuxuuna ka leexday midka asaga on behalfka wakiilka uga ah ee Saadiq Sheekh Maxamuud. Wuxuu days ku yahay Hadday culimo yihiin iyo hadday caamo yihiin iyo hadday wax kasta yihiin, qabiilka Habargidir, xildhibaanadooda iyo culammadooda iyo degaankooda, wuxuu shahaado suur u yahay Londonna ugu yimid isagoo miisaankiisu uu la eg yahay. Miisaankiisu waa shaw. Shawda waxaa la saaraa ratigaa la saaraa, qayb laga saaraa.
Qofka hadlayo waa guddoomiyaha dhalinyarada beesha Habargidir oo ka jawaab celinaya Ambasador Owliyo oo Axmed Ducaale ku sheegay siyaasadiisa. Waa Axmed Ducaale Geele Xaaf, siyaasiga hogaamiye Galmudug. Waxa uu ku sheegay siyaasadiisu inay tahay dhurwaaga ama waraabaha oo kale. Waxayna arrintaasi ka xanaajisay dhalinyarada Galmudug, khaasatan dhalinyarada kasoo jeeda ee beesha Habargidir oo barnaamijka Subax Wanaagsan. Ileen barnaamijkaynu ma aha mid ku saabsan qof keliya, lagumana difaaco beelka qura, isla markaana ma aha guulwado difaacaya dowladda federaalk Soomaaliya. Qof kasta xor ayuu u yahay, fariintana wuu nala wadaagi karaa. Guddoomiyaha dhalinyarada Habargidir ayaa ka jawaab celinaya Ambasador Owliyo oo ku tilmaamay Axmed Ducaale habdhaqankiisa sida dhurwaaga oo kale.
Shawda waxaa la saaraa ratigaa la saaraa, qayb laga saaraa. Owliyo inuu Farmaajo ugu sheekeeyo, ta Bulbul iska kiciyo, soo Habargidir anuu kaama dhici karo, soo anuu Habargidir kaama dhici karo. Intaan la ekahay bal eeg. Owliyo luuqaddu ku hadla waxaa ku leeyahay, waxaa ku leeyahay oo horta u hadlaa. Hadda ka hor baa orgi safar u socota oo tiro badan ayaa subayn buuran yaa iska raacday. Marka nin baa ka hadlo, wuxuu subayntii jarka duuban daanax daanax u raacday, anaa kaa dabooya jidka looga dareeray. Owliyow, subayntii dabada buurnaydaa tahay horta. Laba xabo af xuma inaan kuusoo dhiibana, cid kugu miisaana oo kula hadasha, maadaama dadkii kale laga waayey oo miisaan hoose oo raqiisa aad ku goobaysid miisaankaaga iyo shaksiyadaada iyo adiga qabiilkaaga iyo degaankaaga inaad wax ku goobatay ahayd.
Guddoomiyaha dhalinyarada Habargidir oo ka jawaab celinayay Ambasador Owliyo oo ku tilmaamay siyaasadda iyo habdhaqanka Axmed Ducaale Geele Xaaf sida xayawaanka loo yaqaano dhurwaaga oo kaga duwan xayawaanada kale xagga ballanta iyo axdiga iyo ixtiraamka. Weliba waxaa lagu tiriyaa dhurwaagu inuu yahay qof waa xayawaan aan ballan lahayn oo ku xadgudba xayawaanada kale ee la deegaanka ah. Ambasadorku waxa uu yidhi habdhaqanka Axmed Ducaale Geele Xaaf wuxuu la mid yahay
Waa qaybtii dhurwaag oo kale.
Sidee bay u arkaan dhegaystayaasheenna marka aad soo gudbiso fikirkaaga ku saabsan habka uu u jawaab celiyey Axmed, waa ninka la yidhahdo Cabdirashiid Maxamed Xidig? Ayaad fursad labaad waxaad u heli doontaa in aad ambasadorka jawaabta aad siin lahayd, waa Ambasador Owliyo, jawaabta aad siin lahaydna waa muhiim oo waxaan siin doonaa fursad aad sidoo kale ugu jawaab celiso Ambasador Owliyo hadduu fikirkiisa kugu wanaagsan yahay iyo haddii uu kula xun yahay. Dhegaystiinii ugu horreeyey wuxuu yidhi Awliyo waa uu ku saxsanaa, Axmed Ducaalena waxuu la mid yahay dhurwaag oo kale. Wuxuu dhanka kala sheegay Cabdirashiid Maxamed Xidig inuu ku saxnaa jawaabta uu siiyey Axmed Fiqi. Haddaba adigu xor baad u tahaye, maxaad kaga jawaab celinaysaa doodda barnaamijkeennan subaxnimo? Halow, subax wanaagsan.
Halow, subax wanaagsan Cabdullaahi, waa ku salaamay walaalkay.
Waa kaa qaada mid taalamidan hawada kusoo marinaya. Soo dhawo aragtidaada ku aadan hadalka Cabdirashiid Xidig iyo Awliyo.
Cabdirashiid Xidig runtii anigu wuxuu ahaa ragga aan taageero xildhibaanada federaalka marka la yidhaahdo. Aniga ima matalo, laakiin soomaalinimaan u taageerayay. Badi wuxuu ahaan jiray ragga runta ka hadla, laakiin maanta xaqiiqada kamuu hadal, wuxuuna u hadlay si qabyaaladaysan. Waayo Fiqi wuxuu ka hadlay fikirkiisa, Fiqi wuxuu sheegay run, Fiqi wuxuu dareen ka bixiyey dadka uu matalo. Horta Cabdullaahi oo dadka waxaa isaga qaldan, yani waxaa lagu leeyay ninkaas muxuu u hadlay, inuu saas yidhaahda may ahayn. War ninkani dad baa keensaday, dad buu meesha u fadhiyaa. Dowladdu waa 4.5, madaxda ugu sarreyso dhanaa qabiil ah. Ninkan inuu qabiilkiisa iyo dadkiisa iyo meeshuu deegaankiisa uu kasoo jeedo inuu u hadla maxaa diiday? Maadaa keensatay? Anaa keensatay, anuu imatalaa, anaana ku faraxsan. Fiqi hadallada uu ku hadloo dhan waa run. Runtii waxaan anigu rabi lahaa inaan dhaho ayuu yiri, taasaana xaq inay tahay ku tusinayso. Waayo waa dareen shacab, waa dareen dadnimo, waa dareen dad, may fahmaysaa?
Si fiican.
Marka Fiqi wuxuu ugu jawaabay Xidig, taasaa qabyaalad ah. Wuxuu ka hadlay madaxweynaha Soomaaliya ka hadlay madaxweynahaasoo dadka uma sinna. Madaxweynuhu waa inuu qofku dhaliili karo. Wuxuu ka hadlay hadduu nin isu soo taagu yidhahda anigu qabiilkaygi yahay, Adiga qabiilkaaguu noqonaa. Marka anigana kayga maxaa diiday inuu qabiil yahay? Ilaa adbakaagii aad u hadashay, Fiqina waa qabiil, dad buu ka dhashay, dad baa meesha keensaday. Marka waxaan leenahay qabyaalada idinkaa dadka kula wareegaya, idinkaana haddana cabaadaysiin oo ka hor imaanaysiin. Ninka Awliye la yidhaahdaa soo haray. Horta Awliyo weligiisba wuxuu ahaan jiray mucaarid dowladdan ka hor. Intii soo martay marba meeluu taagnaa, tus wuxuu qaataa mar, maxaan ku rahdaa, isagoo subag iyo dufan afka ku leh, waana nin weyn oon xishoonin. Marka anigu waxaan dhihi lahaa isaga xitaa anigu lama yaabin, waxaan la yaabanahay dadka intay barnaamij sameeyaan hadalladiisoo dhan waa negative, wax shaksiyada kama hadlo, wax dadnimo ah kama hadlo. Aniga oo dumara maanta Awliyo inta hadal uu jeediyo, Cabdullaahi, wallahi waa ka xishoon lahaa intaan life meel soo fadhiisto maba ku hadleenbo. Waayo intii ninay madaxweyne tagtay, intii wax samaynaysa kamuu hada, hal nin ayuu caawi iyo xitaa sheekadu dhadhan male. Aniga waxaan isweydiiyey, Cawil Daahir miyuuna nin intaasoo barnaamijuu soo samayn karay xitaa ma dhihi kara miya waxaana niya waa ku qaldanta, waxana waa ku fiican tahay? Ma aha adiga barnaamijkaaga mar walba inaad sida adigu qofku uu raba aa u raacdid. Cabdullaahi, wax qalad haddaan ku hadlo waa inay qaban kartid, adaa barnaamijka hogaaminaya, waa inay dhihi kartid saas ma ahane, saasay ahayd ood isaxdid. Marka Awliyo waa nin aan ku fiicnayn inuu horta life soo istaago. Anigu waxaan dhihi lahaa aabbaa tahay, dad baad ka dhalatay, isa soo sax, because adduunku maanta oo keliya ma aha, boqolaal sano kadib waxaan YouTube bay ku jira xitaa waa lagu dhagaysan karaa. Marka raaligelina weligii ma bixiyo ninkaas, wuuba isla toosan yahaybo. Awliyo tiisu wax kasoo qaad male. Xidigna maanta waxaan leeyahay karaamadayaa kaa dhacday, waxba Farmaajo qabyaalad ha isugu soo taagin, Fiqina ha riixin. Fiqi waa nin dad u hadlaayo, runtiina dad baa soo dirsaday, annaguna noo fadhiya, annagaana ku faraxsan, wax xaqiiqo runuuna ka hadlay. Marka dadka dhahaya Fiqi saanuu sameeyey iyo saanuu sameeyey, ha arkaa nimankan kale waxyaabaha ay samaynayaan. Marka taasa xaq noqon karta, taasaa ay noqon karta qofka inaad saxda iyo inaad qaado.
Waayahay, dhanka kale waxa ay dadka in badan oo ka mid a ay u fasireen fikradaada, inkastoo aynu diwaan gelinayn, annagana aynu diyaar u nahay qof kasta fikirkiisa inuu xor u noqdo. Dhanka kale waxay dadku hadalka u dhigeen in ambasadorka uu arkay arrin muuqata, maadaama madaxweynihii Galmudug Doctor Cabdiweli Gaas uu markii la weydiiyey uu yidhi dadkayga ayaan wax u doono, oo macnaha dibudhis iyo arrintu wuu sarbeebay. Laakiin Axmed Ducaale arrinta muuse sarbeebin, lama oran karo miya Awliyo hadalka siduu u dhigay waa hadal muuqda oo runta uga hadlay?
Maya Cabdulaahi, oo Soomaalida waxay ku maamaada ood qaadis iyo jiidis waa isla guryo geyn. May fahmaysaa? Kor waayar waa wada indho. Hadalka ama hala maldaho ama hala caddeeyo. Cabdiweligaas ilaa dowladdii Xasan Sheekh wuxuu ahaa nin habeen iyo maalin dibadaha u carara. Nin wuxuu ahaa Etoobiya iyo Kenya iyo Imaaraadka iyo meel walba xiriir la leh. Weli inta nin soo fadhiistay ka hadlaya xitaa awliyaha laftarkiisu ma jirto. May maqlaysaa? Marka anigu haddaan adiga been kuu sheego iyo haddaan run kuu sheego, inaan runta kuu sheegaaba la qaatay, ila wixii waa sameeyey. Haddaan maanta itiraadi maxaa waxaan u samaysay, abow anaa sameeyey, waana kaa raali gelin karaa, waanaad qaadan kartaa. Laakiin qof weyn oo mas-uula oo been sheegaya, ninka ku taageeraya oo dhahaya Cabdiweli Gaas baa fiicnaa oo muxuu saas u dhihi waaye, aniga kaasaa ila qaldan. Xaaf xaqiiqadu ka hadlay, wuxuu sameeyuu ka hadlay, inuu dadkiisa wuxuu doonay uu u qaraabtaguu ka hadlay. Dowladaha dadkoo dhan aana qaraabtaga. Farmaajo habeenii maalin wuu socdaa. Shalay Sacuudi Carabiya 50,000 oo malyan laga keenaa la sheegaya, maanta Suudaan joogaa, muxuu doonaa?
Maya, laakiin qaraabtagasho Awliya kuma haysto oo ma diidana ereyga, laakiin wuxuu leeyahay sheekada waxaa loo baahnaa in la sarbeebo oo aanan loo xaqiijin. Wuxuu leeyahay hadal siyaasi ma aha inuu yidhaahdo mudane Axmed Ducaale Geelle Xaaf dadkaygaan u qaraab doonto. Marka kelmadda ereyga qaraabasho ayuu diidan yahay Awliyo.
Dee qaraabasho waa run. Maxaa meesha loo tegay, Cabdullaahi? Maxaa meesha la isugu tegay Imaaraadka? Maxaa meesha loo wada fadhiistay? Shirar kale iyo hawlo kale laguma hayn, qaraab baa la wada tegay. Marka Soomaalidu haddii la leeyahay been ha laysu sheego, waa wuxuu Farmaajo iyo Khayra maanta ku tegayaan. Shalay markay isu soo sharaxayeen annaga beenay noogu sheekeeyeen. Waxay yidhahdeen dowlad shacabaan nahay, waxay yidhahdeen ummadaan dib u dhisaynaa, waxaan bixi Etoobiyaan saaraynaa, Kenya xiriir lama yeelanayn. Wixii oo dhan beenay noqotay. Marka Awliyo hadduu leeyahay sida Farmaajo Khayre been ha la wada sheego, Xaaf been ma sheega, Xaaf runtuu sheegay. Dadkaasna waxaa lagu yaqaanaa inay runta sheegaan. Reer Galmudug waa dadka Soomaali run marka la sheego, Cabdullaahi, oo ugu cadaaladsan. Waa dad waxay qabaan xitaa marka gujigooda aragta aad ka garan karto. Waa dad aan been iyo musuq maasuq aqoonin. Hadday rabaan iyagu intay been dadka kula wareegaan, beentu raad ma lahan. Anigu dhihi lahaa Xaaf wax xaqiiqo uu ka sheegay, wuuna qaraab tegay, dadka reer Galmuduguuna u tegay iyo dekeda Hobyuu ku dhisaya, ciidan ku maalgelinaya. Waxaan leeyahay aniga hore u soco.
Dadkaaga iyo dad dalka ku toorta, qof walba intiis qof ee soo dooratay wax uu qabto ha u hadlo. Xildhibaanka Fiqina dadka ku wareegayo waxaa dhihi lahaa xildhibaanaad leedihiin, 4.5 na waaye meesha idiin fadhiyaan. Hadday iyagu idin gabeen oo waxba idin qaban waayeen, iyagu eeda nimankan dad baa soo dirsada, annagaana ku faraxsan. Anigu iska dhaaf hadal ay hadlaane, maalintan wejigooda arka waan farxaa, waayo waxaan aaminsanahay waxa aniga rabo ama dareenkayga inay ka hadli karaan iyo dad badanoo aniga ila mid ah oo deegaanadaas ka soo jeeda. Marka waxaan dhihi lahaa
Intaadan gabagabeyn arrinta Cabdirashiid Xidig, waxay kusoo beegantay in mudane xildhibaan Axmed Ducaa, xildhibaan Axmed Fiqi uu yidhi Farmaajo waa inuu faraha kala baxaa arrinta Galmudug, haddii kale wuu xusuustaa ayuu yidhi in madaxweynihii ka horreeyey Maxamed Siyaad Barre oo ay xilka ka tuureen dhalinyaro kasoo jeeda Galmudug, oo Galmudug ay tahay halka uu madaxweyne Maxamed Siyaad Barre xilkiisa ku waayey, isagoo kala jeeda haddaadan faraha kala bixin xilkaadaad ku weynaysaa. Ma ku taageeraysaa ereygaa inuu yidhahdo Axmed Fiqi?
Cabdullaahi ow, taasi ma beena hadda, waa rune. Dowladda Maxamed Siyaad Barre dadkii maxaan ku dhahdayey dhibaato u geysatay oo maxaan ku dhahdayey awala dowladda soo dhaweeyey, markii dambena riday, waa la og yahay. Marka taas micnaheedu waxay ku tusinaysaa ma aha dadka gobolada dhexe degaa ama reer Galmudug inay dambiilayaal yihiin, ma aha. Waa dad xumaanta iyo wanaagga labadaba kule maxaan ku dhahday mowqif fiican. Waa dad waxna dhisi kara, waxna ridi kara. Waa dad xaqdarrada maxaan ku dhahday kasoo horjeeda oo soomaalinimo runtii u taagan. Marka anigu markaan dadnimo leeyahay waad iga leexan kartaa, laakiin markaana dad ahayn sida Awliyo oo kale aad u hadli lahayd. Marka waxaa runtiis weeya, waxaan u sheegayaa dadka raggii dowladda Maxamed Siyaad Barre saaray ee ka adkaaday ee ka dhidhiyey dhibaatada ummadda Soomaaliyeed oo dhan waqooyi iyo koonfur lagu haayo, raggaasay ahaayeen. Maanta hadday iyaga dhinteena, ilmahoodiya nool. Wallaahi Farmaajo waxaan leeyahay Villa Soomaaliya lagugu gelayaa.
Waayahay, waxaan rabaa inaan ku weydiiyo adigoo mahadsan, fikirkaaga xor baad u tahay, waadna ku saxan tahay, waayo waa fikirkaagii, annaguna waxaan nahay microphonekii freega ah ee aan ku siinaynay. Laakiin qarnigan iyo sanadkan 2017 ma kuu muuqataa waktigan in ay Soomaaliya dagaal dib ugu laaban karto?
Abo, dagaal waxay dib ugu laabanaysaa waad arkaysaa wixii dhibaatada dadka waxa hadda kuu cadaynaysa afar madaxweyne oo israacay hal nin in la leeyahay wuu qaldan yahay. May fahmaysaa? Taasi dagaal ma hurayso. Waxaa sax ah dowladdii Soomaaliya raggii bixinaya cashuurta in maamulkii keliya ay lahaayeen gadaal loogu burburiyey. Hirshabeelle waad aragtay, Galmudug waa aragtay. Marka dagaal muxuu u huraa? Anigoo naaga dumara, runtii anigu siyaasi ma ihi, shicib baan ahay, gabar Soomaaliyeed baan ahay. May fahmaysaa? Weliba aan gobolada hadda aan sheegay anigu kuma dhalan mana kusoo korin, laakiin waxaan ka hadlaya wax xaqiiqa oo jiro. May fahmaysaa, Cabdullahi? Runta qofka bini'aadmiga intuu nool yahay waa inuu sheego. Marka maxaa diidaya anigu inaan dagaalamo? Lacagtaydii iyo cashuuraadkii dadka bixinayeen, hooyada Muqdisho fadhida qoraxda taagan ayaa maamulkeedii lagu tidaminaya. Dowladda marku ma dhisnaanaya? Caqliga maxay kula tahay adiga? Ma dhisnaanayso. Dowladda dad baa wadala, shuraakaan ku nahay. Waa inaa anigu waxaan raba aad ii samaysay, adna waxaan raba kuu sameeyo. Caqli ma aha lacagan kaa qaada maamuladaadiiyo burna adaan kugu tumana. Taas cid yeelaysaa ma jirto. Faqi iyo Mahad iyo Cabdi Qaybdiid intay nool yihiin iyo Bukhaarina, anigu waxaan qabaa dadkaasi inay maxaa ku rahdaa dad ka soo jeedaan.
Waayahay, waxaan rabaa marka inaan ku weydiiyo adigoo mahadsan, wax badan oo dhegeystayaasheena kamida waxay isweydiinayaan yay dowladdu cadow ku tahay, yaa la dagaalaya dowladda, yaa dhiban oo Soomaaliya jooga oo aad noo iftiimi kartaa?
Waxa dhiban dadka afar nin oo israacay baan ku yidhi, hal nin uu laga hadlaayo. Cabdullahi, life marka lasoo galo Xaaf baa laga hadlaa. Maamul marka laga hadlaa Galmudug baa laga hadlaa. Nin xun oo cadaqaata oo gobolka u dhasha boorso lacaga inta loo soo dhiibay la yidhi tag oo maamulkaagii dudumi, anigoo naaga maanta ma yeeleen. Caqliga maanta igu jira ninkaasi wuu ku jiraa, laakiin wuxuu ka doortay danihiisa gaarka ah. Marka waxaa la duduminayaa ninka gurigiisa dhisan. Maanta aniga gurigayga hadduu dhisan yahay, intaad ii timaada dhagaxyaan kugu tuuraya, Cabdullahi, kaama yeelin. Adiga kaagan taga, anna waa soo duminaa. Taas weeyaan caqligu. Marka caqligu ha shaqeeyo. Dowladda dadkii dhisay oo shalay durbaanada u qaatay oo soo dhaweeyey oo Daljirka Dahsoon u taagnaa, Farmaajo durbaanada u tumaayey, waay dadku maanta duduminaya. Marka dadku dad caqli la'aani ma jirto.
Waayahay, waxaan rabaa inaan ku weydiiyo adigoo mahadsan, bal xoogaa iftiimi. Dadka inta badan ee na dhegaysanaya waa Soomaali, hadba jawi bay ku jiraan, qaar baa shaqo ku jira, qaar baa iyagoo gawaari wadana dhegaysanaya. Dadku inta badan waxay aad ugu wareeraan yaa waaye dadkii shalay dowladda usoo halgamay oo dowladda taageeray oo hadda la gumaadayo. Bal xoogaa inoo iftiimi, Soomaali way badan tahay.
Soomaali sax ah oo dowladda u dagaalantay, Cabdullaahi, oo ilaa waqtigii Cabdullaahi Ciise Raggii SY u dagaalamayay, raggaas hadda aan kuu sheegay, gobolada dhexe, Muqdisho ilaa iyo Hirshabelle iyo intaas degan waaye. Run marka la sheego, Soomaalinimo dadkii taagay, dadku beenbeen iyo calana hebelkeena iyo waxaasay ku sheegayeen. Taariikhda Soomaaliya waa haynaa. Ninkii Etoobiya saari jiray oo mar walba la dagaalami jiray, maalintuu god galay Etoobiya ay timid deegaanada Soomaaliya ama maxaan ku rahdaa, xuduudka Soomaaliya, Caydiid Garaad buu ahaa, Allahu naxariista. Taariikhda way caddahay. Aadan Caddaa jooga oo intuu xukunka hayse sharaf la isaga dhiibay oo Soomaali oo dhan ay ogtay, isagoo la jecel yahay ka tegey. Taariikhda waa la ogay. Nin walba madaxweynaha Sheekh Shariif baa sharaf ku dhiibay. Xasan Sheekh waad ogey maalintii uu ku wareejinayay Farmaajo. Wixii hadda Farmaajo xitaa loo dhiibay in gadaal aniga loogu imaan doono uma malaynaayo. Marka dadkan markii madaxnimada laga qaadayan, dariishadaha ka boodo orda oo ilaa iyo Africa iyo Tanzania, maxaa ku rahdaa, u carara, marna Yemen iska dhiiba. Waa la ogyahay, Soomaalinimo saas ma aha. Farmaajo dadkii way naceen. Inta aan loogu imaanin Villa Soomaaliya ha isaga tago.
Waxaan rabaa inaan ogaado in badan oo kamid a barnaamijka dhegeystayaasheedana aan jeclahay inaan u fasiro kelmadda aad tiri dadka Yaman u cararay. Yaad ula jeedaa dadka ka cararaya dalka oo Yaman aadaya?
Cabdulaahi Yuusuf maalintii la nacay oo Etoobiya keenay, Yamanuu iska dhiibay, Yamanuna ku dhintay. Waa ognahay taariikhda Soomaaliya taala. Sharaf kumuu tegin Cabdulaahi o. Inta nin ee soo martay madaxnimo xukun oo dhiibtay waa beelweynta Hawiye. Nin kale oo sharaf ku tegay ma jirto. Farmaajo maanta tiyuu ka tegayaa. Siyaad Barre ilaa iyo waa laga saaray dhul Soomaaliya dhan uu ka tegay, Kenya u galay, magan dowladaasaa siisay, halkaas uun ku dhintay.
Waxaan rabaa inaan ogaado wax yar, waxaan rabaa inaan ogaado, Iftiin, adigoo mahadsan, wax badan bay dadku su'aale iska weydiin karaan. Laba ka mida waad igaga jawaabtay. Su-aasha saddexaad oo aad fikirkaada wada wadan doonta hadduu Alla idmo, beelaha Hawiye waa lasii kala saaray. Dadka qaarkood waxay aaminsan yihiin in beesha Hawiye qayb ka mida Hiraab, haba ugu sii badnaatee dadka la yidhahdo Abgaal iyo Habargidir, koonfurta Soomaaliya qaska ka wada inay hormood u yihiin. Ma aaminsanta adiga?
Ma aaminsan. Anigu waxaan hubaa Soomaalida saxdiiba inay dadkaas yihiin. Sababtu maxay tahay? Xukun markay qabtaan sharafay uga tagaan. Soomaalinimo iyo Etoobiya soo gashay iyo Kenyana weerartayna, gabar iyo wiil waa ragga, waa dadka farqaha dhagaxaanta ku gurta oo wadanka u dagaalama. Yaa kale u dagaalama? Soomaali waa isnaqaana. Hadda haddii Etoobiya ay soo gasho, saaxiibbaa lala wadaya, walaal baa lala wadaya. Axmed Madoobe waad aragtay, Gaas waad aragtay. Awliya raggaa ka hadlo, Cabdullaahi. Dadkan dadkii difaaca dalka waa la og yahay. Soomaalida saxdi waa reerkaas. Marka Soomaalinimo korkay ku wataan. Anigu waxaan dhihi lahaa intay Soomaalinimada u dadaalayaan hala taageero. Haddii kale idinkaa laidinku soo jeedsanaa, wallaahi.
Ugu dambeyn marka, maxaa la gudboon shacabka Soomaaliyeed ee badankoodba mar walba ku mashquula siyaasiyiinta sidii fanaaniinta oo kale isku jawaabaya iyo dadka iswada weeraraya oo dadkuna ay natiijo ka sugayaan?
Anigu waxaan dhihi lahaa waxba yaan laysku mashquulin. Nin walba nin buu matalaa. Ha la fahmo, dowladdan meesha fadhido waa dowlad 4.5 qabiilay ku dhisan tahay. Raggani rag dad bay matalaan. Annagay dareenkay ka hadlayan. Adiga Fiqi, adiga kuuma hadal, anuu ii hadlay. Adiga iyo dad nala mid ah ayuu Cabdilaahi u hadlay. Marka adiga kii aad keensatee kuu hadlaaya hadduu ku gabay, ninkan waxba afkaaga ha kusoo taaga. Fiqi waa ku taageersanahay. Xaaf ha noo qaraab tago, berri meelo kale ha tago. Maxaa ku dadkiisa waxa u keeno. Nin walba ninuu doortay. Marka adiga kaaga ku mashquul, annaga kaayaga noo daa. Intaasaan aniga Soomaali odhanaa oona ahayn Soomaalinimada hala wada eegto. Ma aha aniga uun kaagana aan caayo, kaygana aan amaano. Taas waa laysaga soo tegay, 91-diyaa laga soo tegay. Maanta 2017-ka cid yeelaysaa ma jirto. Anigu taasaan qabaa.
Waayahay, aad baad u mahadsan tahay. Dhegeyste kasta oo barnaamijka kasoo qaybgalayana xor buu u yahay fikirkiisa. Qofna ma daboolayno fikirka uu leeyahay, war jirana ma daboolayno. Sidaa darteed dhegeystuhu waa inuu sidaa u gartaa doodeenna saaka. Dhegeystihii labaad ee nala soo xiriira waxay hadalka u dhigtay in xildhibaan Cabdirashiid Maxamed Xidig uu ku qaldan yahay hadalka uu Axmed Fiqi uu yiri, waxayna ku tilmaamtay Axmed Fiqi inuu kasoo jeedo dad, islamarkaana dadkiisa ay diyaar u leeyihiin kuna faraxsan yihiin wax walba uu ku hadlo, isagana uusan wax shaqaa ku lahayn Cabdirashiid Xidig hadalka kasoo yeeray Axmed Fiqi. Waxay kaloo ay tilmaamtay in Farmaajo uu ku qaldan yahay siyaasadda Galmudug, iyada oo ku tilmaamtay in dadka oo ku raacday hadalkii Axmed Fiqi in dadka kasoo jeeda gobolada dhexe ee horay u dagaalameen haddana ay diyaar u yihiin inay wax weyn ka qabtaan wax walba oo lid ku ah ummadda Soomaaliyeed iyo dowladda federaalka Soomaaliya oo aynan iyagu ku qanci karin. Dhanka kale, waxaan wax ka weydiiyey arrinta Awliyo. Waxay ku sheegtay Awliyo inuu yahay qof aanan maskixiyan dhammaystirnayn, hadalka uu ku hadlana ay sheegtay in iyadoo gabara aynan ku hadli lahayn. Waxayna tusaalahaas usoo qaadatay kadib markii barnaamijka Subax Wanaagsan ay ka dhageysatay Axmed Awliyo oo ku tilmaamaya madaxweynaha Galmudug Axmed Ducaale Geele Xaaf inuu la mid yahay xayawaanka loo yaqaano waraabaha. Sidaa darteed aragtidu waxay ahayd mid dhammaystiran, mid shacabka Soomaaliyeed iyo guud ahaanba dhegeystayaasheenna ay aad Ugala baxeen nuxurka ku jira. Fadlan mar kale dhegeyso. Waxaan kuu soo bandhigayo waa xaqiiq, waxaan ummadda u iftiiminayana waa arrin taagan oo wakhtigaasi ummadda Soomaaliyeed ay u baahan tahay. Ma dooleyno war jira, mana ka hortegayno arrin xaqiiqo ah oo siyaasadda Soomaaliya dhex taalla. Hadalka wakhtigaasi miiska saaran nuxurka ayaanu ka soo qabanaa, waayo waxaynu diidannahay dhegaystaheena inaan wakhtiga ka lumino, waayo dhegaystuhu markuu qadka soo galo wakhtigu waa inuu dhegaystaa, waa inuu nuxur nagala bixi karaa halkaa, waa inuu halkaa muhiimad ka heli karaa. Sidaa darteed doodaynu waxay ku saabsan tahay Cabdirashiid Maxamed Xidig oo yidhi Axmed Fiqi Farmaajo waa uu dhaliili karaa, waa nin xildhibaana, laakiin uma hanjabi karayo. Wuxuuna hadalkan jawaab uu yahay hadal ka soo yeeray Axmed Fiqi oo ahaa in Maxamed Siyaad Barre ay tuureen dad ka soo jeeda Galmudug haddii uunan ka fiirsanno. Waa sida uu Axmed Fiqi hadalka u dhigay. Laba jeer baan ku celinaya, ma aha sida barnaamijku uu hadalka u dhigay, waa sida Axmed Fiqi xildhibaanka uu hadalka u dhigay. Haddaba ma kula saxan yahay Cabdirashiid mise waxa kula saxan xildhibaan Axmed Fiqi? Dhanka kale, ma og tahay in Ambasador Owliyo isagoo ka qayb qaadanaya dood ka baxaysa telefishinka Universal oo aad baadigoobi kartaan ayuu ka jawaab celiyey baadigoobkii dhaqaalaha ee la wada aaday? Wuxuu yidhi mudane Doctor Cabdiweli Gaas, Puntland buu u hadlayay, si sharaf badan ayuu u hadlay, wuuna ammaanay qaabka siyaasadeedka ee Cabdiweli Gaas. Laakiin Axmed Fiqi wuxuu ku tilmaamay, aan idhahday, Axmed Ducaale Geele Xaaf, madaxweynaha Galmudug, in uu hadalka u dhigay si aanan siyaasad ku khusayn, taasoo ah inuu warbaahinta ka yidhaahdo. Owliyo wuxuu tilmaamayaa madaxweynaha Galmudug, wuxuu yidhi warbaahinta wuxuu ka yidhi waynu qaraab doonanay. Kelmadda qaraabna siyaasadda kuma wanaagsana, laakiin arrinta waxa ay ka xumaatay markii dambe uu yidhi habdhaqanka Axmed Ducaale wuxuu kala mid yahay waraabaha oo kale. Haddaba dhegaystayaasha iminka nala qabsaday iyo dadka hadalkoodu oo aad u qiimo yar yahay ee aanan ka fiirsan hadallada ayaan mar labaad ugu celinaya. Bal dhegayso Ambasador Awliya haddaad codkiisa taqaano, haddaadan codkiisa aqoonna barnaamijku kuma siinayo wax fursada. Awliya, dhegayso.
Galmudug baa soo hartay. Macallinkii weynaa Xaaf baa loo yeera. Marka Xaaf waxa weeye inta kale waxaa la yidhi bahaliglo xoogaagana waa cuntaa, laakiin aftirashay isdheertaa la yidhi, moogtahay. Intii kale waa la dhawaaqeenoo hadda annagu halakada kan halka iyagaan dalka iyagaanu ku dhisana. Cabdiweli afkiisa waa suubsaday. Xaaf isagaa la qayliyo yidhi anigu waa qaraab tegi. Qaraab tegashadii ayaa haddana waxa weeye markuu soo noqday si uu xaalad abuur u sameeyo ayuu Hargeysa airboortkeeda ka soo degay.
Waaya, hadalka qaybta Hargeysa markuu kasoo degayay wax nuxura ma laha, laakiin aan idiin geeyo hadalka qaybtiisii dambe oo Ooliyo soo hadal qaadi doono sida uu Axmed Ducaale ula dhaqmay siyaasiyiintii Galmudug iyo weliba ninkii hogaaminayay maxkamadda sare. Owliyo muhiimadda ayaanu ka eegaynaa, waayo fursadda aadna siinayso nagu dhegaysanayso ayaa nala qiimo badan.
Hadda ninku waxa weeye qof xabsi kuma jir kuwa xirtoo kale ma ahayn, wixii sharcigu qabuu sheego, wuxuu yidhi gidigii waa wada dhacdeen. Haddana markaas
Wuxuu ula jeedaa ninkii ka tirsanaa maxkamadda sare markii uu yidhi xildhibaanka waa markuu yidhi madaxweyne Xaaf mooshin baa xilka looga qaaday, kelmaddaabuu ula jeedaa, laakiin dadka qaarkii ma fahmaane. Aan ku celiya mar kale.
Asagiiba haddana waxay dhaheen balayaabka la arkay. Waxaa la yidhi aan maxkamadda u noqono.
Kow.
Markii uu house arrestigii sameeyey, waa lagu oo dhan uu waxeeyey, maxkamaddii baa timid. Maxkamaddii hadda ninku waxa weeye qof xabsi kuma jir kuwa xirtoo kale ma ahayn, wixii sharcigu qabuu sheego, wuxuu yidhi gidigii waa wada dhacdeen. Haddana markaasaa la yidhi maxkamadiina ma jirto waa
Maxkamadiina ma jirto. Bal kelmadda dambe u raacinaya, dhegeyso. Wuxuu yidhi markii uu yidhi maxkamadda sare maxkamadda ma jirto. Ku celi mar kale, Owliyo, adoo mahadsan. Waxaan rabaa inaan kaa raadiyo habka aad u micnaysay Axmed Ducaale.
Hadda ninku waxa weeye qof xabsi kuma jir kuwa xirtoo kale ma ahayn, wixii sharcigu qabuu sheego, wuxuu yidhi gidigii waa wada dhacdeen. Haddana markaasaa la yidhi maxkamadiina ma jirto, waa qaybtii dhulwaag oo kale.
Waayahay, dhegeystaha xiga ayaan eegayaa markan. Waxaan filayaa dadku inay wada qanceen, codkana ay dhegeysteen. Annagoo cod aanan caddayn lahayn oo aanan proof wadan ummadda Soomaaliyeed uma shidno umana soo bandhigno. Subax wanaagsan.
Subax wanaagsan, Cabdullahi. Asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmat. Soo dhawow, aragtidaada ku aadan doodda haddii aad la socoto.
Warniyahow, dooda waa la socdaa, aada ku salaaman tahay. Waxbaa rabaa inaa aftiiminiyo. Ani siyaasi ma ihi maanta, laakiin wax aqliga qofka bini aadanka ah hadduu uu fahmo oo uu dhegaysto uu macnay karaa camalaa maanta hadda dhegaysto oo ah war ninkan Fiqiyou yahay. Fiqi waa nin Soomaali ah ee baarlamaan. Muxuu yahay baarlamaan Soomaaliya maanta? Waa khabiir. Shaksi walbo ee dowladda Farmaajo ka tirsan wuxuu raba ha ahaada, maanta qabiiloo meesha ku fadhiyaa.
Fiqi wuxuu gar u leeyahay qabiilkiisa inuu difaaco, hadduu ilkaha ku difaacayo, hadduu af Soomaali ku difaacayo, hadduu qoro ku difaacayo. Haddii loo imaado ee la dulmiyo qabiilkiisa uu baarlamaanka u yahay, waxaa qasab ama waajib qabiilkiisa saaran ku yahay inuu ka hadla, uu ka difaaco. Horta Fiqi, haddaa i dhegaysanaysa ama ay maqlaysid, waxa aa wadato waa wax adiga gar ku ah, waa wax micnaha Soomaali ee markhaati kaaga tahay oo ah qabiilkaagaa dhoweysaa warsaan yaa laygu sameynay, haddii la sameyn saani saanaa sameynaa, oo waa sax, waa waxa awoodi karto oo qabiil.
Waayahay, waxaad raacaysaa adigoo mahadsan. Axmed Fiqi wuxuu yidhi Siyaad Barre annagaa tuurnay, Farmaajona waan tuuraynaa hadduusan faraha nagala bixin. Ma aaminsanta adiga?
Okay, Soomaali su-aashaas weydii oo run ma tahay dheh, Cabdullahi.
Haye.
Su-aashaas Farmaajaha naftirkiisa weydii oo run ma tahay dheh.
Haye.
Su-aashaas ninkaa Xidig la leeyahay baarlamaanka ah weydii oo run ma tahay dheh.
Haye.
Waxa laga hadlaya waa reality-ga. Hadduu Xidig taagan yahay, warmaad na geysaan, warmaadna geysaan daha gadaashiisa oo aan ku hadalno, maanta ma taagno. Sax waa, wax isdagaalaya malaha, qabiil maanta qabiil ku duulaya malaha. Intee la kala degan yahay Galmudug, intee la degan yahay Puntland, nin walba gurigiisoo gadaal u galay uu dhisanayaa.
Haye.
Waayo ninkan gurigiisa ugu duminaya adiga?
Haye.
Kale ninkan kaleeto ee weli la leeyahay, war shalay Xasanaa jooga kursiga, hal maalin lama arkin waxa ay sameynayeen Faroole iyo Gaas asoo ka hadlaayo. War hal maalin lama arkin asuu dhahaayo maamul goboleedyada say rabtaan, ma dowladan maa ka dambaysaan? Maanta maxaa kalifaya inuu idaacadda soo istaago uu dhaho Farmaajo maa ka dambaysaan?
Haye.
War miyaadan ogeynin, war miyaadan Owliyow iyo Farmaajow ogeynin, haddii aadan awood siyaasadeed aadan ka lahayn boos maanta aad taagantihiin, in si easy ah aad ku laaban kartaan? Waa ogtihiin waxa u rabeenaysaan, bin aadanaad dulminaysaan idinka jijiifo ee dowladdan 27 sano intuu dulqaata keenay, idinsoo aruursay, maanta baarlamaan idinku yeelay, madaxweyne idinkugu doortay, Farmaajo idinla keenay, wax walba uu dhabjiyo oo xun haddii laga hadli maayo, haddii gadaashiisa aa istaagaysaan waxna aadan u qaban karin. Ilaan Farmaajo waa la yaqaan meeshuu ka yimid, adigu waa taqaanaa Owliya meeshaa ka timid. Okay, maanta waa soo baxdeen, waa la wada imaaday, waa la heshiiyey 27 sano kadib iyo waxyaabahaas kala hadlay. Okay, maxaa la sameynaa? Dowladdaa la dhisanaa. Okay, maamul goboleed iyo waxaasaa loo kala baxay. Puntland waa dhisatay. War Puntland waxay rabtay sameynaysay, Jubbaland waxay rabtay samaysaa, hal maalin kama hadlina. Maxay tahay Galmudug haddee baxda dadkeeda waa maamulka ugu dambeeya ee la dhiso. Puntland maanta ayadaa Puntland ka dhaqaalo badan. Maxaa loo sii ficlaa oo loo sii haystaa? Waa dulmi, wallaahi iyo bilaahi iyo tallaahi. Owliyo iyo Farmaajo reality waa ogtihiin, waxaa ogtihiin Soomaali waxay tahay, waa labada qabiil ee waaweyn. Owliyow, yaa wax u sheegaysaa marka xumaanta Xaaf aad faafinayso, xumaanta Gaasna aad daboolaysid ee qof walbo bin aadana kuu jeedan oo ku maqlaayo? Yaa wax u sheegaysaa? Soomaali wax u sheegaysaa? Yaa Soomaali ah? Hawiyi, Daalood, kuwa kale Soomaali waaye, laakiin waa walaalaheen yariis ah. Yaad rabtaa marka inaa goofkiisa inaa soo gasho aad ku dudumiso, adigana goofkaaga? Warniihow, aqliga siyaasadda Soomaaliya meel waalna maroosaa. Wallahi saaxiib Cabdullaahi, adaa aftiiminaayo qofka qaldan iyo qofka saxsan. Aniga hadda af Soomaaliya ku aftiiminayo iyo qof aan siyaasi ahayn, aftaan ahayn, laakiin adaa aftiiminayo waxa dulmiga wadana. Farmaajo waa ujeednaa. War ninkaan ra-iisul wasaaraha Farmaajo naftiisa gudub, ninkaan waa nin fiican ra-iisul wasaarahan. Markuu khudbeenayo, wallahi wax walba waa midaa, waana qiftaa Soomaaliga hadalka ah.
Haye.
Wuxuu ku dareensiinaa inay wax walba ay suurtagal yihiin.
Haye.
Ma xumo, laakiin bini aadanka garbihiisa taagan waa waxa qasaayo. Bini aadanka waxa Galmudug qasay, wallahi Farmaajaa u haysatiin. Farmaajo micnaha waa iska rabiyaa. Farmaajo ma aha siyaasadda. Farmaajo waxa Galmudug qasaaya, saaxiibo.
Haye.
Waxa Galmudug qasaya waa ninkaa ra-iisul wasaaraha garbihiisa waxa taagan. Asaga xataa ma ahan, asaga saas uma hadleen. Hadduu rabo inuu Soomaali qaso, ma hadleen oo ma ka hadleen Soomaaliya haddaa waxaas waxaas rabtaan, saan isaan aad sameyn. Wax qasaayo waa bin aadanka asaga ciddiisa ku qabiilka ah ee garbaha taagan, xarashna u haaya Habar Gidid.
Waayahay, waxaan rabaa inaan mid ogaado adigoo mahadsan. Saaxiib, waxaad sheegtay in dowladdu ay dhib ay ku hayso maamulka aad ku tilmaamtay Galmudug, islamarkaana la wada beegsanayo maamulkaasi. Soomaali ayay ka mid yihiin Galmudug, xildhibaano ayay dowladda ku leeyihiin, doorashay ka qayb galeen, iyagaa soo doortay madaxweynaha, iyagaa u codeeyey ra-iisul wasaaraha, iyaga ayaa baarlamankan ka mid noqday. Maxay tahay qaladka baarlamanka qofka kuu matalaya uunan ogeyn ood adigu og tahay?
Siyaasadda dhan banaanka ay taalaa, saaxiib.
Haye.
Siyaasadda dhan, Cabdullaahi, waxbarashada ma ahan, waxbarashada ma ahan inaad fahmid aa wax u barato ma ahan, inaad iskool intu tagto fahmid aa barato ma ahan. Waxa la fahansan yahay waxay tahay, war maxaa ka duway Puntland iyo Jubbaland iyo Koonfur Galbeed iyo Somaliland, maxaa ka duba Galmudug? War ani Hirshabelle aa kasoo jeedaa iyo Banaadir, wallahi ma u qaylino Hirshabelle saasay u galeen. Maxay tahay sabab? War miyaanan ninkan wax uu sameeyey ani aan samaysan karin? Maxaa ii diidaayo ninkan Soomaaliga ah waxa uu sameeyey ani inaan samaysto? Waa sharci daro, waa sax, waa wax qaab daran inay madaxdii oo wadanka joogto anaga inaan cararno maamul goboleedyada, laakiin ma la sameeye, maa la wada celiyo, maa dadka dhan seem laga wada dhiga raaliya ka ah. Maanta Puntland hala xayiro ee ha laga xayiro wax walba ee banaanka u doonan lahayd ee ah siyaasad Soomaali ee banaanka.
Waxaa lagugu haystaa, adigoo mahadsan, waxaa Galmudug lagu haystaa siyaasadda aad difaacaysana lagu haystaa jawaabta ay bixiyeen, waayo Cabdiweligaas sida uu sheegay Ambasador Oliyo, hadalka wuxuu u dhigay si ku saabsan qaab siyaasi, laakiin Axmed Ducaale wuxuu yidhi waan soo qaraabanaynaa. Qaraabashana waa kelmadda ciyaal xaafadeedka siduu Oliyo aaminsan yahay. Marka ma la oran karaa in laydinku haysto habka aad u jawaabteen markii la idin weydiiyey arrinta ku aadan Imaaraadka?
Cabdullaahi, libaaxa maalin iyo habeen waa ugaarsadaa, saaxiibow.
Ko.
Dabacadana habeenkay ugaarsataa ama maalinay ugaarsataa ama mar kamid ay ugaarsataa, saaxiib.
Haye.
Ninkan haddii uu dhahay anigaa soo qaraabtay dadkayga u samaysanaya, Cabdiweligaasna uu dhahay siyaasad kaleeto oo macnaha dahay gadaashiisa ah sem waaye, yaa wax ka qarina, yaa wax iga qaadi karo?
Haye.
Yaa u sarbeeba oo wax iga qaadi kara, idhihi kara kaali gurigaaga ha dhisanin? No.
Haye.
Wallaahi bilaahi, aqliga shaksiyan ahaaneed maku siinayo maanta in ninna la dhaho waxaaga samayso, siyaasadna ku hadal qari, ninna la dhaho ha samaysanin oo ilen idaacaddaa ka sheegta adiga. Owliya waa nin weyn, waa nin siyaasi, waa nin iga weyn, nin wax bartay, nin maanta la dhahayo micnaha bulshada wax u sheegaya camar. War aqliga sii waaya maxay tahay? Dadkaaga adiga basaasay sameeyaa, ninkaan ha ka hadlin. Waa isla garlaya, waa isla fiican, idaacadoo taagan uu leeyahay anaga dadkeena wax ugu qabsanay. Wallahi hadalkiisaasaa kamid eh.
Haye.
Cabdiweligaas wuxuu soo qaraabtay dadkeena wax ugu qabsanay, laakiin ninkaan what the hell is that, saaxiibow? War aqliga ha shaqeeyno. Aqliga hadduu shaqeynayana sheekada waxay noqonaya Hawiye iyo ciddaan. Ciddaan intay degtaa? Bariyay degtaa. Hawiye intuu degaa? Koonfur. Maanta yaa koonfur joogo? Ciddaanaa joogta, madaxay ka yihiin. War adoo naxsan alxamdulilah haddee maalin.
Waxaan rabaa kelmadda ciddan inaad fasirto, waayo kelmaddii kale carabkaad ku dhufatay. Yaad ula jeedaa ciddan?
Cidda Farmaajo ula jeeda, adiga waa fahamsan tahay. Soomaali waa qabiil. Hadalkayga xumaan yaa loo qaadanin. Soomaali waa qabiil. Waa kugu celinaa, waxa meesha laiskugu geeyo waa qabiil. Farmaajo waa qabiil, Ilaaha qabiil ka dhashay. Anigana qabiilaa ah, Ilaaha iga dhashay, ama madaxdan kale qabiilo kale waa Ilaaha ka dhashay. Koonfuray degaan, Farmaajona wuxuu degan yahay dhinacaas kale.
Haye.
Okay, ama dadka teeda kale wax xumaanta wada Farmaajo ma ahan. War wallahi horta sheekadaa la iska hoos bixin, dadkiisa waa wax xumaanta wada ee Farmaajo kugu diraayo, kaa hor istaagayo. War hadduu khaldan yahay waa khaldan yahay haddaa dhihi maagtaba, waxay kutusaayaan inuu qabiil leeyahay. Adigan waxaad dareemaya marka ayaga dhan inaad dhahdo niyo baxa. Waxaa laga saaxiib waxaan siyaasaddan Farmaajo, haddaad rabto Soomaali inaad dhisto, dadkan garbahaaga taagan ee ku qasaayo toosi. Haddaad rabto ilaa ay hadda xumaantaada ma dareemoono. Shaksiyaan nahay, waa kaa soo horjeednaa, mucaaradaan nahay, shalay Xasanaa ahayn, dad badanaa kasoo horjeednay. Xasan wallaahi inaanan qabiil ku amaanin, waa muuqaalkiisa. War maalintoo soo galaayay iyo maalintoo degaayo waa dhoola cadeynaya soo la haysto. Cabdiweli Gaas iyo Faroole waxay ogaayay ay sameynayeen, Awliyow markhaatiyaana ka tahay, waana joogtay. Ma jiraa shaksi ku dhahay inta idaacad kuu soo istaagay war waay Cabdiweli Gaasoo saas saas sameynay? Ma jiro. Maanta maxay tahay waxaa idaacadda kusoo istaagtay ah u leedahay Galmudug waa waraabe? Adigu isweydi, waa qabiil. Okay, qabiilkaagu yuu yahay? Kaysis yuu yahay? Waa labadii qabiil ee aad taqiinay. Maxaa tahay adaa taqaan, anna maxaa ahay anaa aqaan. Okay, maanta 27 sano kadib waa heshiinay, waxbaa dhisanaynaa. Nihow nihow, waxaan madaxaa ku tahay alxamdulilah adoo dhahaya fadhi afartaada sano. Waay aa u khastamee, waay u dagaaltamee, waay ninkaan aadan hadhow wax ka celi karin ugu diree bini aadanka. Nihow, Fiqi iyo wixii qoomkaas ka dhashay ee kasoo jeeday ee baarlamaankaas ku jiro, war nimay haboo waxaa wax tihiin waa dadkiina, war Soomaaliya u tihiin. Aan mid waa yeelaa baarlamaanadana in lawada shiriyo la dhaho warseemaa naqanaynaa maamul dowladdan madaxweynahaya ma jiro, raali ah ka ahay ee ay Farmaajo noo wada taliyo iyo ra-iisul wasaaraha ay noo taliyaan, raali ah ka ahay. Laakiin nina inuu baxo wuxuu rabo samaystay ee dadkiisa wax u qabto, nina la dhaho dadkaaga waxa u qaban. War waayo hubi ilaa hadda loo isweysan yahay, saaxiibow.
Waay ee Puntlandna u dhisatay, Galmudugna ee u dhisatay, Somaliland ee u dhisatay, ciddaan ay u dhisi weysan yihiin waay? Taas la isweydiin. Okay, maxay tahay marka baarlamaanka Galmudug ama ciddaan kasoo jeedo, gobolkan kasoo jeedo, maxay yihiin dad noocee waayo? Wallahi ma aqaan, maku dambaabay. Hal fiqiyaa ujeednaa. War fiqiyow, fiqiyow, dadkaaga wax u qabso, waa dhimanay saaxiibow. Soomaali wax u qabo haddaa awoodi karto ee siyaasadaada soomaalinimo ee geli karto, ee aadan arkaynin shaksi adoo kaleeta ee kaasoo horjeedo ee dadkiisa wax u qabanaya haddaadan arkaynin, saaxiibow, dadkaaga wax u qabso. Waa gar leedahay, waa saxan tahay, wallahi bilah tii rabbiyaa ku saxan tahay. Waxaa ku saxan tahay runtii inaad sheegtay ah warniyahow waxayga ha iga duminin, laciifaa tahay yar, waa ku raacdayn karaa oo run ah shalay dhacday. Waa sax oo dhulkaa kaa danaaninaya, dhulka asaa u dhashay, adigu meel kalaa u dhalato, Soomaaliyaa tahay, laakiin goof goof waaye, adaa markhaati ka ah, misbeenaa sheega. Waxaa dhahda goof waaye, baarlamaana aniga micnaha meel iigu shiraayo, dowlad Puntland la dhahaya aan ka tirsanahay. Hadda maanta Soomaaliya iyo Puntland, Puntland ka jeceshahay calanka Soomaaliya iyo calanka kaleeta, calanka kalaa jeceshahay, Somaliland sidoo kale, Jubbaland sidoo kale. War maxaa kan ka dubay, maxaa kan u diidaya saaxiibow? War nihow, nihow, ciilaa inta ku qabto, wallahi mararka qaarkood aas leedahay waxaan dhan waxaana saaxiibow oo darbay camal. Laakiin waxaa ka wadaa ra-iisul wasaaraha waa nin fiican, waa qaabka u khudbeynayo. Wallahi markaa dhegeystay billahi niyadeeda gadaal u shaqaysaan oo ah isleeyahay one day waa arkay biniaadankan oo hal seem eh, laakiin dadka garbihiisa ka waxay haay wallahi baarlamaanka ku jiraan qof walbaa yaqaan, siyaasiyiintana waa wada yaqaanaan. Waana laba qabiil wax wax qasaayeen iyo hoos bixin. Aniga dadkaas kama dhashay, labada qabiilba kama dhalan, kaa hadda difaacayo iyo kan aa wax ka sheegayo kama dhalan, laakiin waa labada qabiil shalay Xamar igula wada noolaayeen ee nin walba ninka kale ficlayo, maanta madaxay wada naqdeen. Waxa ficilka wadan ra-iisul wasaaraha dadkiisa waa ra-iisul wasaaraha maaha, laakiin dadkiisa baarlamaanka ku jiraa garbaha ka taagan ee waxuunan ogeyn falkinaayo. War ra-iisul wasaarow, war ra-iisul wasaarow, dadkaaga wax ay kuu toosi karaan wallahi inayna jirin iyo bilaahi waa og tahay, adaa markhaati ka ah iyo wax kaa qasin. Ciddaan isbishaal, ciddaan iya kugu sii dirin, ciddaa waa ciddaa iya kugu sii dirin. Wax ay ku faanayaan ay ku booteynayaan oo fiqi lagu haysto waa reality-ga, waa waxa ay yihiin, Soomaalina ay wada og yihiin, waa cid qas badan. Okay, maanta haddii laga nabadgelayo maa waxooda loo toosiyo ee boorsi wax walba loo geeyo, alxamdulilah aadoo lalahayo, waa loo qasaa saaxiibow. Waxa lagu qasaayana ee naqanayaan dadkaaga waxa u qabanin, waxa lagu qasaayana ee yihiin. War bin aadankan maamul goboleedyada kaleeta ka duwan waxa u qabanin, war bin aadankan ha u dhisin hubyo ee dekad iyo waxyaabay wax kusoo degsadaan ha u samaynin. Maxay soqayay doctor? Alxamdulilah haddaad fiinoo saaxiibow.
Waayahay.
Siyaasadan awliya waxaa leeyahay awliyo, war shaksiyaa tahay, qabiilkaa qabiilaa leedahay, qofkan kaleetay kaa soo horjeeda maanta aa wax ka sheegaysan waa shaksi, qabiil kaluu leeyahay. Labada qabiil waa taqaanaa waxa ay kala yihiinna waa taqaan, meeha ay kala degan yihiinna waa taqaan.
Aad waa mahadsantahay.
Maanta isla gar lahaan idaacadda inta soo istaagto, bin aadanna ha dhihin waxbay dhisteen, waa dhisaayaan, waa ku saxan yihiin, bin aadanna ha dhihin waa ku qaldan yihiin, adoo qabiil fiirinaayo. Wallaahi bilaahi tallaahi tookadan dagaal hadduu dhaco ma aqaan meesha isku dagaalayo oo Puntland Puntland waaye, Galmudug Galmudug waaye, Banaadir Banaadir waaye, Hiiraan Hiiraan, ma aqaana qabiilka qabiilka ma aqaan dagaal inuu dhacayo muu malaynaya. Laakiin waxaa ka wadaa haddii wax laisku darsaday, war seem hala wada naqnoqdo. Farmaajo seem ka wada biniaadankan haddaa jeceshahay seem inaad ka wada dhigto, biniaadanna garbahaaga taagan yihiin ay ku dhibaayaan, niihow kuwaas waa kuwa Soomaaliya 27 sano ilaa hadda ayaa laga toos weysan yahay.
Waayahay.
War Xasan Sheekh Maxamuud siyaasadiisa qof la socotay ma lahan.
Aad waa umahadsantahay.
Maanta idaacaddii wadata online waa ayaga dhan. Wallaahi qolkay online ka yihiin, qolalka qolkuu degan yahay online ka yihiin, ciyaalka u shaqeeyo, idaacadahay taagan yihiin 24 saac. Maxay tahay siyaasad noocaasi? Maxay tahay? Maxaa noo qarsan? Maxaa dowladda marka?
Waayahay, aad umahadsantahay, aad umahadsantahay, aad umahadsantahay, aada umahadsan tahay fikirkaaga. Dhalinyarada da'da yar oo iyagu siyaasaddu maalmihii ugu dambeeyay aad u hadalhayay ayaad moodaa markii ay cabirayaan siyaasadda in ay aad uga qosol badan yihiin fikradaha kale, waayo kelmadda ciyaalka xaafadda waa kelmad aad u qosol badan oo inta badan igu kalifta markay siyaasadda ka hadlayaan inaan xataa aniga aan ku qoslo, waayo waa hadalka qaabka ay u dhigayaan iyo sida ay u micnaynayaan siyaasadda iyo aragtidooda. Dhalinyarada xaafadda ayuu qayb ka ahaa. Waxaan leeyahay aad baad u mahadsan tahay. Wuxuuna taageeray Fiqi, xildhibaanka uu Cabdirashiid Xidig uu wakhtigan ku dhegan yahay, uu leeyahay waa inuu Axmed Fiqi Farmaajo dhaliilaa, laakiin inuu hanjabo maaha. Wuxuuna ku tilmaamay in Axmed Fiqi uu ka soo jeedo beel, sida wiilka dhalinyarada uu sheegay, awood u leh wax walba inay maquuniyaan. Alla ka sokow. Dhanka kale waxaanu weydiinay su-aal ku aadanayd Awliyo sideed u aragtaa. Wuxuu sheegay Awliyo hadalkiisuna uu aad ugu qoslay, isaga oo ka mid a dhalinyarada da'da yar oo aanan xitaa siyaasadda aqoon. Wuxuuna Awliyo ku tilmaamay kelmadii ugu qiimaha badneed ee aan in badan oo ka mid a dadku ay wada sugayeen, oo ah Awliyo markuu ka hadlayey caburinta iyo kaligitalinimada Axmed Ducaale Geele Xaaf siduu aaminsan yahay. Wuxuu ka soo qaatay Awliyo kelmado yaab leh. Waxaa ka mid a markuu ka hadlayay maxkamadda sare ee Galmudug, wuxuu yidhi Axmed Ducaale habdhaqankiisa wuxuu la mid yahay sidii waraabaha oo kale.
Waxaa la yidhi aan maxkamadda u noqono. Markii uu house arrestigii sameeyey, waa lagu wixii o dhan uu waxeeyey, maxkamaddii baa timid. Maxkamaddii hadda ninku waxa weeye qof xabsi kuma jir, kuwa xirtoo kale ma ahayn. Wixii sharcigu qabuu sheego, wuxuu yidhi giddiga waa wada dhacdeen. Haddana markaasaa la yidhi maxkamadiina ma jirto, waa qaybtii dhurwaag oo kale.
Waayahay, waa hadalkii Awliyo. Qadka xiga iyo dhegeystaha ku jira ayaan siinayaa, laakiin fadlan dhegaysta, ogow barnaamijka Subax Wanaagsan qof kasta xor ayuu u yahay. Ciddii nala soo xiriirta kama diidayno fikirkiisa, ma dhahayno maxaa dhihi doontaa, janisba uma hayno. Waa live barnaamijka, qofka soo gelaya cidduu taageerayo lama socono. Qof kasta xor buu u yahay. Nooma samaysno gruubyo, nooma samaysno shakhsiyaad aan xulanayno. Qof kastoo Soomaaliya ayaa soo gala, wuxuuna ka hadlaa waxaynu ka hadlayno waqtiga. Qadka xiga iyo dhegeystaha ku jira, subax wanaagsan.
Wanaagsan oo wacan, walaalkay Cabdullaahi Maxamed Cumar.
Soo dhawow, aragtidaada ku aadan barnaamijka haddii aad la socoto qodobkay dooda.
Aad baan barnaamijka ula socdaa. Dhibaatooyin fara badan ayaana Soomaaliya ka jiro. Dhibaatooyinka ka jira waxaa ka mid ah in dadkii Soomaaliya waayihii dambe dib ugu soo noqdo diyaasbarada ahaa ee baasaboorada shisheeye watay inay soo nooleynayaan qabaa'ilkii laga gudbay iyo burburkii iyo dhibaatadii faraha badneed ay soo mareen dhammaan ummadii Soomaaliyeed. Waxaan aada u cambaareynayaa hadalkii kasoo yeeray Ambassador Owliyo. Waxaan kaloon cambaareynayaa hadalkii kasoo yeeray Axmed Macalin Fiqi, oo ah labada hadal markaa dhageysata in habqabaa'ilkii laga gudbay ay nooleynayaan iyo dhibaatadii aan kasoo daalnay haddaan nahnay dadka Soomaaliyeed.
Waa gartay.
Aniga ra'yigeyga haddaan cabiro, waxaan dan u arkaa in wadanka Soomaaliya nimanka kusoo noqda ee diyaasbarada ee baasaboorada wato ay intay Xamar imaadaan wasiiro iyo xildhibaano noqdaan, intay siyaasadii Soomaaliya qasaan, dhib fara badan iyo qabiil dadka dib u geliyaan, maalintay xilka waayaana America iyo Ingiriiska iyo New York ku noqonayo. Dadka waxaan uga digayaa dhammaan Soomaali meel kastay joogto inay ogaadaan inaysan ahayn nimankaas muwaadiniin, ay yihiin khaa'inul wadaniin u yimid wadanka inay burburiyaan, soo noleeyaan qabaa'ilkii laga gudbay iyo dhibaatadii faraha badneed aan kasoo daalnay.
Waayahay, sidee u aragtaa marka hadalka Cabdirashiid Xidig ka soo yeeray oo ahaa mid qoraala uu ku faafiyey bartiisa Facebook, islamarkaana uu la wadaagay warfidyaenada ee ku aadanaa dhaliisha usoo jiidinayo Axmed Fiqi? Adigu yaad cod ka siinaysaa? Ma Axmed Fiqi baa qaldanaa, ma Cabdirashiid baa imika qaldan? Hadalka la isweydaarsaday iyo sidaad u aragto.
Dhammaan way qaldan yihiin. Xidig wuu qaldan yahay, Fiqina wuu qaldan yahay, Ambassador Owliyana wuu qaldan yahay, Cabdiweligaasna weligiisuu qaldanaa, haddana waa qaldan yahay. Waan ognahay dowladihii soo maray Soomaaliya in maamulka Puntland madaxweynaheeda uu maalinba wuxuu rabo samey jiray, haddana hal qof oo dhihi jirta maxaad saas u samaysay aysan jirin. Tan kale, Soomaali way ogtahay maanta ragga siyaasiyiinta sheeganaya kulli waa wada diyaasbaro oo dal burburin iyo baabi'in u yimaadaan dhammaan geyga Soomaaliya, hadday Somaliland joogaan iyo hadday Puntland joogaan iyo hadday Xamar joogaan iyo hadday Galmudug joogaan. Danahooda gaarka ayay Soomaaliya u imaadaan iyo inay lacag ka sameeyaan, xataa mushaaraadka ay qaataan wadamadii ay ka yimaadeen ay dib ugu shubaan. Marka annaga waxaan baaq u diraya dhammaan Soomaali meel kastay joogto, Somaliland, Xamar, Puntland, Galmudug, Hirshabelle, Koonfur Galbeed, Jubbaland, aan iska qabano diyaasbarada wadanka kusoo duushay ay dib usoo nooleynayso baabi'ii ay ka gudubta Soomaaliya iyo qabiilkii dhibka badnaa iyo gumaadka faraha badan ka geysta dhammaan geyiga Soomaaliya. Waxaan leeyahay, war Ilaahay ka baqa. Dalkan dhibaato fara badan ayuu shala maray. Shalay waxaa baabi'iyey dadkii ku noolaa, maantana waxaa sii baabi'inaya dadkii dibadda ka yimid oo wada khaa'inul wadaniin ah, oo nin walba markuu dalka yimaado awkacsi wax la yidhaha saxaafadaha intuu tagada hadallo gafa oo meelka dhaca oo idaacadaha ka sheego, oo dadkii qabiilka kasoo gudbay ee dhibbanaa uu qabiilkii dhibaatada dib ugu celinaya asoo fiirsanaya danihiisa gaarka.
Dan nooma hayaan dadka baasboorada shisheeye wataan, mana noo hayi doonaan.
Waayahay, markaynu arrintaa kasoo tagno, waxaad sheegtay in ay dadkan diasporada aad ugu yeertay ay qasayaan ama aad hadalka u dhigtay inay doonayaan Soomaaliya inay dib u celiyaan. Ma kuu muuqataa marka wax dan ugu jirto? Danta ugu jirtana maxay tahay in Soomaaliya ay dhowr iyo 20 sano kadib dib u laabato?
Danta ugu jirto waxay tahay Soomaaliya way usoo shaqo tageen. Haddii ay xil helaan, waxay xilliga xilka ay raadinayaan kursiga way gataan, xilliga ay kursiga helaanna waxay geliyaan wadanka qas iyo jahwareer iyo isku dir iyo qabiil iyo wax aan qof bini aadana oo damiir la uusan dhegaysan karin. Marka baaqa caalamiga aan u diraayo diasporada waxay tahay: war Alla ka baqa, dalkan waad ka orodeen, dad baan weligood ka bixin oo maalin kasta qaxayay, la-anayay, dhibaatoonayay. Maantana xaq uma lihidiin inaa inta imaadaan aad Somaliland iyo Muqdisho iyo Koonfur Galbeed iyo Galmudug iyo Puntland iyo Jubbaland inta tagtaan, wasiiro iyo madax intaa ka naqataan, maalintaad kursiga raadinaysaana lacag aa shubtaan oo odayaasha dhaqanka inta meel iskugu geysaan aa lacag siisaan, maalintaad kursiga heshaanna siyaasadda danihiina gaarka aa ka leedihiin markaad ka weysaan inaad qabiilkii ummadda u bayaanisaan oo saxaafadaha u wacdaan oo aad iska dhigtaan muwaadiniin adigoo ah khaa'inul wadaniin oo Alle iyo rasuul aan aqoon.
Waayahay, waxaan rabaa inaan ku weydiiyo, waxaa jirta maamulkan Galmudug inay had iyo jeerba kusoo celceliyaan waana laga gardaran yahay, dhib baa naloo geystaa. Waxaana sheegtay in diasporada keliya ay qaldan yihiin. Reer Galmudug qaladaadka loo geysanaya ma kuu muuqdaa? Hadduu jiro iyo hadduusan jirin, xor adiga oo ah fikirkaaga, maxaad ka leedahay?
Reer Galmudug waa dad soo halgamay, magaca Galmudugna dhisitaan iyo fara badan kasoo maray, laakiin siyaasad xumada maanta haysata waxay tahay ragga hogaaminaya ayaa diaspora ah. Diasporana waa dhibaatada ugu weyn ee maanta Soomaaliya haysato. Galmudug ha iska wareejiso diasporada, ha doortaan muwaadiniintii aan weligood Xamar ka bixin oo og maanta in dal la dumiyo inay ka wanaagsan tahay in dal la dhiso.
Yaad ula jeedaa dadkan diasporada ah oo aad reer Galmudug leedahay iska qabtaan oo u bayaan oo ummadda ku dhegaysanaysa?
Waan dareemi karnaa maanta Galmudug dadka madaxda ka ah, haddii taariikhdooda dib loo raaco, waa dad ayaga dhan dana gaara ka leh arrimaha Galmudug oo ah wada siyaasiyiin dhaqaale haysto oo inay wax kala furfuraan keliya u tagay Galmudug. Galmudug way og yihiin 11-kii qabiil ee meesha iskugu tagtay ee wax dooratay ee qarashaadka faraha badan la geliyey. Ma ahan inay u joojiyaan shaqadooda nin danihiisa gaarkaa markii uu ka waayay saxaafadii intuu iskugu yeeray shirar jaraa'id qabanayo, hab qabaa'ilkii soo nooleynayo. Puntlandna baaqaan u diraayo waxay tahay: waad dareemi kartaan dhibaatada aad kasoo marteen dhisitaanka Galmudug. Maanta yuusa idin qaldin Cabdiweligaas oo baasaboor shisheeye wato, danihiisa gaarkaa markuu ka dhex waayo arrimaha Puntland, dadka Puntland isku diraayo oo qabiilkii ay ka gudbeen dib u nooleynayo.
Walaasha, waxaan rabaa inaad ii carabaabto Puntland. Waad carabaabto, waxaad tiri Cabdiweligaas iska qabta. Yaa Galmudug ku leedahay iska qabta? U carabaab si ay Soomaalidu u ogaadaan hadalkaagu yahay inuu yahay mid dhexdhexaada.
Galmudug baaqa aan u diraayo iyo dadka aan iska qabta aan leeyahay, dhammaan xildhibaanada Galmudug, wasiirada, madaxda Galmudug oo shanta nin, midkii aan danihiina idiin hayn ka qaada xilka kana tuura, midka dantiina idiin haayo doorta. Waan dareemi karnaa maanta Galmudug xildhibaanadeeda iyo wasiiradeeda iyo madaxdeeda lagama weynayo nimanka la yidhaha diaspora oo u taagan baabi'inta ummadda Soomaaliyeed.
Waayahay, aad baad u mahadsan tahay. Ugu dambayn, talooyinka aad u jeedinayso ummadda Soomaaliyeed ay ku dhegaysanaysaa ayaan rabaa inaan ku weydiiyo markaan, adigoo mahadsan.
Dhammaan ummadda Soomaaliyeed inta ku nool dal iyo dibad, guud ahaan Soomaalida qurba joogta iyo qaran joogta, waxaan baaqa aan u diraayo waxay tahay: mar kasta aan ilaalino danaha Soomaaliyeed, yaana la ilaalinin danaha gaarka iyo siyaasiga iyo ganacsadaha soo shaqo tagay oo maalintii uu ka waayo dantiisana dowladda mucaaradayo, maalintuu dantiisa ka waayo ganacsiga dhexdiisana ganacsigii raggii kula jiray saxaafadaha shir jaraa'id intuu qabta cambaareynayo. Waxaan leenaha aan ka shaqeyno Soomaalinimada, midnimada, wanaagga iyo horumarka, yaanan laga shaqaynin baaba'a dalkan. Waan dareemi karaa, aniga waan ogahay siyaasadda Soomaaliya, inkastoo aan da-yarahay oo burburkii kadib aan dhashay, laakiin waan dareemi karaa maanta Soomaaliya waxaa dib u celinaya ee maalin kasta lasoo kici la-adaa markii wax la dhisaba ay u baaba'ayaan waa dad dana gaara ka leh, shalana kursiga ku yimid, Lacag ay siiyeen odayaal dhaqameedkii, maantana markay kursiga heleen, war waa qaldantiina jooga la yirin, ka dhigaya baasha qabiil. War naga daaya qabiil, ma rabno, mana rabi doono, mana taageeri doono wixii qabiil ku hadlo.
Waa hagaag, aad baad u mahadsan tahay dhegeyste ee ka mida dhegeystayaasheenna oo ka qayb qaadanaysay doodii ku saabsanayd aragtida xildhibaan Xidig oo ka jawaab celinayay hadal oo kal dhoweyd uu la wadaagay warfidyanada mudane xildhibaan Axmed Fiqi oo ku aadanaa in uu madaxweynaha kaga codsaday inuu arrinta Galmudug faraha kala baxo, haddii kalena uu Axmed Fiqi hadalka u dhigay isaga oo tilmaamaya dadka degan Galmudug in ay yihiin dadkii qayb weyn ka qaatay ridistii dowladdii Maxamed Siyaad Barre, isagoo Axmed Fiqina ku faanaya in reer Galmudug ay ka go'do go'aan walba. Dhanka kalena waxaa jiray jawaab ama hadal ka soo yeeray Ambasador Awliyo oo sheegay habdhaqanka Axmed Ducaale Geelle Xaaf inuu la mid yahay xayawaanka loo yaqaano waraabaha. Qof kasta aragtidiisa xor ayuu u yahay. Fadlan dhegayste, iga qaba ogeysiiskan. Dhegaystayaasha inala soo xiriira waa ay fara badan yihiin, waqtiga aynu hawada ku jirnana waa uu yaryahay. Qof kasta oo na soo waca diiwaan ayaanu u samaynaa, file ayaanu gelinaa. Qofka fursad wuxuu helayaa waqtiga uu nambarka uu ku yimaado. Markuu nambarka qofka uu ku yimaado, annagu uma xulayno, waayo lama hadli karna, xitaa jaanis ma hayno aynu qofka si gooniya ula hadalno, waayo howlwadeenada ila shaqaynaya iyo aniguba microfonkii baa nagu furan. Barnaamijku waa live, mid la recording gareeya ma aha. Sidaa darteed qofka transferka igu yimaada ayaan anigu waxaan isku dayaa in aan u qoro sida dhawaqa aad mar walba maqashaan qoraal ah: "Diyaar ahaw, adigaa ku xiga." Waxaa dhici karta markaynu dhegeyste mashquula iyo kuwa shaqooyin ku jira ay waqtiga uu ka dhaco. Marka fadlan ka raali noqda, barnaamijku waa live. Barnaamijku markuu live yahay, wuxuuna ay yihiin social media, waa ay dhib badan yihiin, waayo dadka lalama sii hadli karo. Central transfer ma aha, idaacad ma aha. Marka fadlan u kuurgal oo ogow qaabka iyo safarku siduu u soconayo. Dhegeyste kastana waxaan u sheegayaa, Subax Wanaagsan wuxuu soo bandhigaa xog adiga kaa qarsoon. Sababtaas ma taqaanaa? War la qabo xiise mala, Soomaalida ayaa tidhaahdaa. Dadku warka waa ay dhegaysteen. Maalin walba war telefishin ka baxa inaan idiin saarno waqtigaan idinka lumino. Waxaan raadinaa waa xog adiga kaa daboolan si aad waagu uu kugu baryo. Fadlan dhegaysta, sidaa u garo. Barnaamijkuna waa barnaamij ummadda Soomaaliyeed u wada adeega si siman. Jimco wanaagsan, subax wanaagsan.
Haa, subax wanaagsan, jamco wanaagsan, Cabdullaahi Maxamed Balwaan, see tahay?
Waan fiicanahay. Qofka ila hadlayo ma haddaan qaldanayn Maxamed Xaaji Xadiis from UK, haddaanan qaldanayn.
Waa sidaa mudane, waa Maxamed Xaaji oo kaala soo hadlaya Ingiriiska haddaan afka Soomaaliya ku sheegno. Aad baan kuu salaamayaa, barnaamijka fasilaadiisana waan fahmay. Wax dhibana ma jiro. Anigu maaragtay ciyaalka xaafadda rag sheegaysay baan ka agdhowahay oo saaxiibo la ahay, marka waxba dhibaataa ma jirto. Haddii aan shaqo ku jiro, haddaan shaqo ku jiro oo aan waqtiga yaraa maaragtay suurtageli waayana, mar kale isalaynaa. Barnaamijka Subax Wanaagsan wuu fara badan yahay, marka wax dhibaataa male. Waxaan jeclahay oo wixii socda ee qadiyadda Soomaalida ah in aniga fikirkayga.
Intaadan, Maxamed Xaaji, intaadan fikirka u gudagelin, waxaa tahay nin xuquuqda aadanaha qayb u dooda, waxaa tahay nin bulshadii u adeega, waxaa tahay nin wariya, waxaa tahay nin qoraa ah. Badanaa waxaad dhegaysataa warar aanu isha tooska ah ayaanu ka xulanaa. Adigoo doodii dhegaystay, adigoo qoraalka xitaa websaytyada ka heli kara, ayaanu anagu dadka waaga u baraysiinaa. Marka ma kuu muuqanaysaa barnaamijkan inuu yahay barnaamij aad uga duwan barnaamijyada kale? Maxaana kaaga soo baxaya Subax Wanaagsan oo kale iyo mataankan Habeen Wanaagsan la yidhahda ka baxa YouTube-ka Aftahan Video Production oo dadweynuhu halkaa ay ka heli karaan? Waa Aftahan Video Production. Bal aragtidaada, Maxamedow.
Horta waa barnaamij aada u wanaagsan, runtiina wuu ka duwan yahay idaacadaha waaweyn xataa, oo maaragtay qaabka aniga waxaa aada iisoo jiita, maadaama xaqa xuquuqda aan u doodo oo aan jeclahay waxyaabaha xaqdarrada inaan kasoo horjeedsado, xushmada dadka bini aadanka la xushmeeyana aan aada u jeclahay, in yani uu yahay barnaamijkan barnaamij aas dadka fikirkooda aan caburinin oo sii daaya dadka. Idinku mas-uul kama tiidin oo dee ruux walba wuxuu jecel yahay buu ka hadlayaa, laakiin muhiimaddu waxay tahay inuu qofkii aad rabteen siduu u hadlo iyo kii aydan rabinba inaad isku si u siisaan. Taas waa mid ayna idaacadaha xataa waaweyn lahayn. Marka taas aad baan ugu ammaanaya barnaamijka.
Aad baad umahadsantahay. Maxamed Xaaji oo qoraa ah ayaan hordhac waxaan weydiinay intuusan dooda ka qayb gelin su-aal ahayd: sideed u aragtaa qaabka aan warbixinada u xulanno, sida imika muuqanaysa xildhibaan Cabdirashiid oo kuleh Axmed Fiqi Farmaajo waad dhaliili kartaa, laakiin ma u hanjabi kartid? Wuxuuna qoraalkaasi la wadaagay, waa qoraal waxa uu la wadaagay boggiisa Facebook ayaad ka heli kartaan, websaytyada fara badan sida websaytyo kala duwan oo afka Soomaaliya ku hadla haddaad daalacataan waad ka heli kartaan Qoraalka uu la wadaagay Axmed Fiqina uu jawaab uga dhigayo. Waxaan ummadda u xulnay inaynu warkaasi ummadda gaarsiino, waayo Soomaalidu jaanis uma heleen inay wax akhristaan. Wuxuuna Maxamed Xaaji Xadiis ku ammaanay barnaamijkan inuu yahay mid xornimo siiya ummadda Soomaaliyeed, si toosana qofka fikirkiisa ugu ogolaada, asagoo aan wax shuruuda ku xirayn islamarkaana ku qasbayn. Waa inaad qofkaasi mucaarada ama aad taageerta ama iimatal codka iyo grubyo gaara oo inta badan lagu dhaliilo shakhsi gooni ah. Maalin walbana waxaanu soo saarnaa weji cusub. Ma jiro qof aan iska daba dhigano 24 saacaanu dusha ka saaranayo. Wuxuuna Maxamed Xaaji Subax Wanaagsan ku tilmaamay cadaalad cusub oo usoo korortay warbaahinta Soomaaliyeed. Maxamed qoraa saaxiib ah aynu nahay weeyaan, waxa uu imika ku sugan yahay UK, laakiin kol dhoweyd isaga iyo anigaba South Africa aynu wada joognay. Soo dhowow mar kale, Maxamedow, aragtidaada ku aadan bal Awliya waad dhegaysato. Wuxuu yidhi habdhaqanka Axmed Ducaale waa sida waraaba oo kale. Soo dhowow.
Yow, aad baad umaasanta, Cabdullaahi. Waxaan horta idinku dhiirigelinayaa inaydan ka leexanin oo aad sidaa u wadaan. Culaysyaa iska imaani, hanjabaadaha jiri, maaragtay, sharuur baa jiri, waxyaaba badan, laakiin xataa sharuurka qaata, laakiin ha leexanina, ha ka leexanina. Waayo ninkii wax bixiya isaga laaluush isku daya, isagaa dembiga le, moogtahay. Marka waxa weeyaan idinku laakiin hawshiina ha ka leexanina. Marka insha Allahu intaa markaan ka gudbo, haddaan usoo laabto mawduuca, runtii waan dhegaystay qoraalka Xidig oo iisoo dirteen, aad baa umahadsantahay, waan akriyey. Labadaba waan ka hadli, Fiqina waan ka hadli. Horta anshaxa, maaragtay, in dadka Soomaalida waa dad muslima, dhaqanna way leeyihiin. In la iscaayo oo la is aflagaadeeyo horta ma aha. Haddii qofku madax yahay iyo hadduu qof caadi yahayba, xagga aflagaadadu way naga reeban tahay. Marka in uu anigu ma aha pointigaan hadda ka hadlayo ama maaragtay qodobkaygu ma aha Xaaf baa saxan iyo Xaaf baa qaldan, laakiin markii la isla hadlayo in la isxushmeeyo oo aan la caayin, dadka la aflagaadaynin, waa arrin diini ah, waana arrin dhaqan Soomaaliyeed. Marka taas inuu Awliya ku tilmaamo shakhsi Soomaaliyeed oo madax Soomaaliya oo ah, xataa haddii aadan isaga jeclayn, dad fara badan oo Soomaaliya oo wadaniyiin oo ninkaas matala baa jira oo ka damqanaya. Marka waa in qofku uu mar walba uu hadlahayo in uu qofka Soomaaliga ah inuusan godob ka gelin. Waa taas. Marka aniga in duwaa lagu tilmaamo anigu oma arko erey saxaafadeedna, oma arko erey madaxeedna, oma arko. Awliyana hadda waa nin mas-uul Soomaali oo ah oo mar safiir, hadda lafteeda aan filaya inuu safiir dowladda u magacowday. Marka kolleyna waa nin qadiyadda Soomaalida inta badan ka hadlo oo aada u hadlahayay, inkasta oo aan ku dhaliishanahay aniga lafteedu shaksiyadaydu aananu meelana isku aragno. Hadda qaar markii uu qulquladan siyaasadda ee dhacday, madaxweynaha laftiisu isagoon toos uga hadlayna arrintan uu crisis ku tilmaamay. Crisisku waa qulqulad siyaasadeed, adduun wadamada waaweyn ba crisis gala uu yidhi. Marka in uu xilligan iyada ah qulqulada siyaasadda ee Qalbidhagax ka bilaabatay ee goboladii Galmudug iyo gashay in maaragtay uu ka gaabsado ama uu difaaco uun ciddii dowladda, taa lafteeda anigu uma arko. Wuxuu sheegan jiray oo ahaa nin cod ahoo u hadla, yani afhayeenka shacabkaan ahay uu dhihi jiray. Marka uma arka taas inuu cadaalad ka yahay, dowladdii uu markaa uu xilka u dhiibtay unbuu difaacayaa baan u arkaa. Marka taa waan ku dhaliishanahay anoon isaga laftiisa ku xadgudbaynin. Mana u arka inay tahay erey habboon ama saxaafad ahaan ama dhaqan ahaan in muwaadin Soomaaliyeed oo welibana madaxa haddii la doono haba laga qaado ama lagu kala baxa, taa waxay u taallaa maaragtay systemka Soomaaliya hadda ka socda. In la aflagaadeeyo anigu uma arko, taa qalad baan u arkaa. Haddii aan usoo gudbo midda Fiqi, aniga iyo muwaadiniin iyo xildhibaanada Soomaaliyaba, yani waxaan ka aqaanaa inta saxaafadda ah oo aan ku arko iyagoo arrimaha ka hadlahaya. Nin walba waxaan ku qiimeeyaa arrinta markaa taagan qaabka uga hadlo. Aniga Fiqi xushmad ayaan u hayaa, waa xildhibaan Soomaaliyeed. Taariikhdiisa waan heli karaa, wayna ii fududahay inaan ogaado oo waxyaabuhu soo qabtay iyo shaksiyadiisa. Laakiinse yani waxaan hadda aan aad ugu bartay qadiyadii Qalbi Dhagax. Runtii waad hadli kartaa adiga oo hadal danka kale kale oo yani hadal aad sheegaysa, laakiin dan kale kugu hoos jirto, laakiin waxaadan jeclayn lama ooyi kartid. Ninka keliyata ee dulmigii Qalbi Dhagax la ooyey ee baarlamaanka Soomaaliya ka tirsan weeyaan. Marka xushmad ayaan u hayaa wadaninimo, xushmadan ayuu hayaa. Qofku ma aha bini aadamku wuu khaldami karaa, ma aha inuu adiga oo wanaagsan baad anoo hadda mawduucaygan waan taraarixi karaa, anigoo wax wanaagsan sheegayo hadal iga khaldami karaa. Marka bini aadamkaa iska sidaasa, laakiin oo Fiqi ma khaldama malihi, laakiin markii shaksiyadda Fiqi la fiiriyo waa in la ogaado inuu yahay shaksi muwaadin Soomaaliyeed. Nin walbana reer wuu kasoo dhashay oo dee aniga markaan hadda hadlayo qolyaha waxaa laga yaabaa anoo Soomaalinimo u hadlaya inay yidhaahdaan waa nin reer hebela. Marka taa dadkay u taallaa, waxba dhibaataa male, laakiin ninkan waa shaksi Soomaaliyeed oo baarlamaanka Soomaaliya ku jira, ahna ragga ugu cadcad marka ay noqoto in la hor istaa la garab istaaga xaqa.
La garab istaago. Marka qofku markuu caraysan yahay, Fiqi isagoo caraysan waa taraarixi karaa. Anigu waa kuma taageersani inuu yidhaahdo dowladdii Soomaaliya ee hore kacaanka annagaa duminay ama gobol baa dumiyey. Isagoo gobol buu yidhi, horta qabiil ma sheegin, laakiin dee waa loo fasiri. Hadalkiisana waan dhegaystay. Taas way khalad way noqonaysaayo. Xataa markay runta noqoto, yani dowladda Soomaaliya ciddii burisay waa la ogaa. Dee Soomaaliduna cidaa ka qayb qaadan ma jirto. Haddii jabhada iyo gobollo la sheegana, gobolka waqooyi iyo wuxuu ahaa gobolka bari jabhadihii ugu horreeyay dowladda ku kacay, kadibna gobol aan ka qayb qaadanin ma jiro. Marka laakiin waxaan u malaynayaa Fiqi dowladda ma ku yara pressure garaynayayo. Yani Mudug runta markii laga hadlo, dee Mudug ba iskuba darba, Galmudug keliya taba ha ka dhigin, dhanka hataa Puntland qaybta noqota ku dar. Yani Mudug waa la yidhaahdaa xan baa jirta ama kaftan, shar iyo khayr bayna iyada ka yimaadaan. Raggii waddanka xoreeyeen ay ugu badnaayeen ama maaragtay ay rag fara badan kaga jireen. Markii ay dhibaato timaadana inay rag fara badan Mudug. Marka taa waa loo dhigi karaa, waana iska caadi, waa xan jirta weeye. Laakiinse ma jirto hadalka Fiqi uu leeyahay, mana ku aha xataa isaga laftiisa uu la taraaraxday kuma aha oo dowladda ku cadaadi buu isleeyahay, maadaama dowladdu khalkhal halkaa ka abuurtay. Aniguna waan aaminsanahay dowladdu inay khalkhal ka abuurtay halkaa iyadoo saldanadeeda ilaashanaysa, kumana raacsanin inay khalkhal ka abuurto. Ma aha inaan maamul goboleed taageersanahay, mana aha inaan Xaaf taageersanahay, laakiin khalkhal siyaasadeed in waddanka la geliyo, waddankii oo maanta Itoobiyaanku haystaan oo ninkay doonaan ay ka kaxaysanayaan oo madaxdii Soomaalida say doonaan ula dhaqmayaan oo Galmudug ay joogaan oo laba maamul oon isogolayn oo mid Etoobiya ay samaysay oo maamulka Dhuusamareeb jooga ay sidaas tahay oo sidaa loo kala hayo, in dadkii shacabka ahaa ee laysu soo ururin lahaa iyagii la kala irdheeyo, wax hal siyaasadeed oo ku jira arrintuna qabiilkaa laga saaro. Soomaalidu waa sax, waa qabiilkuna dhibaato kama ah. Hadda Kenya oo kale oo deris lanahay qabiil bay isku doortaan. Kikuyadu waxay aaminsan yihiin inay iyagu waddanka leeyihiin. Qabiilaha haddana qabiil ma la karkariya baalka qabiilka ah oo macno ma sii sameeyo, moogtahay. Waxaa fiican litacaarafudaas inuu joogo. Haddii qof qabiila lagu khaldamo, adigoo Soomaalinimo u difaacayo qabiilkiisa, inaa waxba dhibaato male inaad difaacdo, laakiin mar walba xaqa difaac. Haddii nin qabiilkaagu uu khaldaya, ha ku garab istaagin. Taas inta Fiqi baan ka leeyahay. Fiqi yaan laga xadgudbin sumcadiisana, yaan la isku dayin in burush xaar la marmaleeyo. Waa nin shakhsiyad wanaagsan, laakiin khalad ahaan arrintaa aniga kuma taageersani, mana u arkay inuu yidhaahdo Galmudug baa burburisay dowladda Soomaaliya.
Maxamedow, hal su'aal haddaan ku weydiiyo arrintan. Xidig waa tii uu tusaalahan uu kaga jawaab celinayo kelmadda ah Axmed Fiqi ereygiisa, maadaama aad sheegtay inaadan kelmadda dambe ku raacsanayn, ma muuqataa marka inuu Cabdirashiid Xidig jawaabtan uu mudnaa mudane xildhibaan Axmed Fiqi? Oo Cabdirashiid ma la dhihi karaa waqtigan waa nin jawaab ka bixiyey kuna habboonayd in jawaab noocaana la siiyo xildhibaan Axmed Fiqi?
Niow, aniga kolley ninka la yidhaahdo hadalkiisa waan akriyey, wuuna fara badan yahay. Waxaa ku jira, maxaa la dhihi jiray, intanaad soo qaaday keliyata ma aha Xidig. Waxaa ku jira in maaragtay dowladda Soomaaliya ay bad dhex dabaalanayso qalalaasa ah, ayna ka mid tahay Galmudug arrinta lagu furay inay khalad tahay, maaragtay ayna dulmi tahay, iyo maamul goboleedyada hadday dowladdu isku daydo inay maamul goboleedyada burburisana inuu kasoo horjeedo isagu ay difaacayaan baarlamaanku. Taabaa ku jiray hadalkiisa. Hadalkan uu kusoo gabagabeeyey ah inuu Fiqi oo hadalku ku socday markuu saa uga soo hadlay in uu yidhaahdo Fiqi hadalkaa isagaa maaragtay waad dhaliili kartaa, laakiin uma hanjabi kartid. Haddii dhinac loo dhigo waa hadal iska caadi uu noqonaya kolba sidii loo akriyo. Dhinac markii loo dhigo hadday noqoto xagga xuquuqul insaankan hadda ka hadlaya anigoo inta badan markaan dhankaa ka fiiriyo, madaxweynaha iyo madaxda waa la dhaliili karaa, laakiin lama caayi karo ama lamama hanjabi karo. Waa hadalkii wanaa ka hadlay oo tii aan hadda Fiqi ku difaacayay, tii aan ku difaacayay Xaaf oo kale usoo dhiganaysaa, laakiin kama marna markii loo wada hadlo hadday xaalad la abuuro, haddii Fiqi qaab gobol uga hadlo, inuu Xidigna qaab gobol baan ugu hadlay oo hadalkiisa ay ka dhamayso kama marna, iyadana waa loo akriyi karaa markii aan dhanka taxliilka fiirino.
Waayahay, telefishinka Universal waxaa ka baxay doodan hadda aynu soo qaadanay Awliyo. Saaxiibkay Cawil Daahir Salaad iyo koox xildhibaanaha iyo mas-uuliyiin fara badan iyo dad fara badan oo sharaf leh hortooda ayuu waxa uu ka sheegay kelmadda aad dhegaysatay. Universal maxay kula muuqataa waqtiga in ay kelmadda u ogolaatay? Maxaana kalifaya in xildhibaanadii xitaa la fadhiyay ay ka qaban waayaan oo heer imika uuba ku tilmaamo Axmed Ducaale Geele Xaaf inuu la mid yahay habdhaqankiisa sida waraabaha oo kale? Sidee kula muuqataa, Maxamed?
Yo, horta Universal iyo Cawil Daahir waa kala saaraya. Aniga Universal ma Cawil Daahir xushmad baan u hayaa, qoon dheer isuma lihin, laakiin sida uu barnaamijyada u habeeyo waad garanaysaa oo xaalad adag oo jirta oo xilligan hadda waddanku joogay la hadli kara xataan ahayn ayuu ka hadlay oo waryaal ka hadli kara jirin. Waa kii godkii jirac oo la geynayey, waa kan ogeyd wixii ka dhacay.
Markii Yuusuf, maaragtay, gudoomiyaha hadda aqalka sare iyo ay ka hadlaayeen waddanka waa la haystaa ay lahaayeen Cabdi Xaashi Cabdullaahi iyo Maxamed Cabdi Yuusuf. Marka Cawil, aniga waa qofku markii aad barnaamij ku jirto way kaa hoos bixi karaa, adiga xataa way kaa hoos bixi kartaa marar fara badan. Uma aaminsani inuu u qastay, laakiin way wanaagsan sharciga saxaafadda iyo nidaamka waxaa ka mid ah hadduu qofku qof ku qaldamo inuu qabto qofka wariyuhu. Marka taas anigoon islahayn Cawil wuu qastay ayaan dhihi karaa way ka hoos baxday, inuu ka qabtay ahayd. Haddii inkastoo aana barnaamijka wada daawanin oo xataa inuu ka jawaab celiya aan warhaynin, laakiin haddaad dhegaysatay oo uusan arrintaa ka jawaab celinin oo uusan dhihin ninka inalama joogo wixii aflagaadaa waa hala reebo, aniga waxaan u arkaa ka hoos bax. Markaan Universal usoo laabto, Universal waxyaaba badan baa jira. Inaad weydiisana waan ku faraxsanahay. Anugu barnaamijkan ka sameeyey baa jira markii Faarax Macalin ay maaragtay ka hadleen oo ay aflagaadeeyeen iyada oo dowladda Ethiopia ay isticmaalaysay. Marka telefishinno badan oo waxaa jira Universal ay ugu horeyso oo aan danaha Soomaalida, dadka Soomaalida waxay doonaan ka sheegan, laakiin Ethiopia qaska ay waddanka ka wado aan hal erey ka oran karin. Universal kuwaas oo ugu horeeya. Waan rajaynaynaa inay iska bedeli doonaan oo wax isbedeli doonaan, maadaama hadda Ethiopia ay burburayso oo cabsidii iyo dhaqaalada Ethiopia kan ay Soomaalida ka qaaday umay. Hadday Universal laaluushta, xawaalad Soomaaliyeed ay kasoo qaadaa. Saa horta u ogaadaya, Ethiopia lacag kaga baxda Soomaalida ma jirto, mid iyadu ka qaadato mooyaane. Mid ay ku laaluushto wariyaashooda waa mid ay Soomaaliya kasoo qaadato. Marka qofku inuu dareemo oo ka damqado hantida dalkiisa iyo sida loo bahdilayo ayaa muhiima. Marka Universal waxaan aaminsanahay ama aan ogahay oon ka warhayaa in maaragtay ay sameeyaan waxyaabo fara badan oo aan Soomaalida dan u ahayn, wixii Soomaalida dan u ahaana ay ka gaabsadaan. Marka taas baan iyadana halkaa kaga jawaabaya.
Maxamed, adiga iyo dhegeystayaasha waxaan idin maqashinayaa telefishinka Universal oo badbaadinaya kana hortegaya aflagaado loo geysanayay maamulka Somaliland oo la deegaana Soomaaliya, islamarkaana maamulkaasi qadiyaduusu ay tahay mid gooniya. Mid ka mid a dhegeystayaasha ama daawadayaasha Universal ayaa wuxuu soo wacay barnaamij ka baxayay Universal, wuxuuna caayay Somaliland. Wariyihii fadhiyey stuudiyaha, Maxamedow, durbadiiba wuu carooday, si xanaaq uu ka muuqdo ayuu ugu jawaabay qofkii qadka ku jiray, weliba isagoo ah "Joog, joog, joog, joog" asoo dhahayo. Waayahay, siduu u jawaabi doono iyo sida loo aflagaadeeyay Somaliland ayaad maqli doontaan, iyo Universal sidai ay u badbaadinayso ama ay uga xanaaqday oo ay uga kululaatay Somaliland markii wax laga sheegay, halka Universalna ay fasaxday markii waraabo lagu tilmaamay Axmed Ducaale Geele Xaaf. Somaliland oo lacaynaya iyo weliba Universal oo badbaadinaysa ayaan wada dhegaysanaynaa.
Axmed, mahadsantahay. Thank you for your input. Waa nasiib darro in Maandeeq deyn loo haysta qaad hashi caanaha laga cabayo carruurta ku noolaanaysay ama awrkii carruurtu, xataa inuu reebaadiyihii ama dadkii hawdka ku noolaa ay jaad ay cunayaan ama qayilayaan oo deyn loo haysto, carruurtii ay caano weyday. Waa nasiib darro waxaana.
Waxaa dooda laga hadlaya waa jaad. Wuxuu dhihi doonaa dhegeystaha soo wici doona Universal, Somaliland ayuu qaadka ku aflagaadeynaya. Wariyuhu aad u xanaaqi doonaa, siduu u kululaa doonaa ayaad la yaabi doontaan. Aanu dhegeysano wax yar.
Berigaan yarayno hawd ku kornay, haddii aad reer soo martid bila caana ayaa lagu siinayaa xoor leh oo bilaashay. Ayagana deyn looma haysta, adna deyn laguma haysta, ku soo dhaweynayaan. Iminka berihiiba waa lalayahay suu Axmed sheegaya, maxaa yeelay Maandeeq baaba deyn loo haystaa. Nasiib daro. Waa hagaag, waanu soconaynaa insha Allahu tacala. Qof kaloo ku xiga, asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam, Cabdixafiid, waan ku salaamay.
Waa kaa qaaday cami, soo dhawow, magaca?
Adiga iyo bahda Universal TV.
Waan kaa qaadnay, magaca?
Magacayga Cabdirasaaq Cali Maxamed.
Cabdirasaaq, xaggee joogtaa?
Waxaan kagala soo hadlayaa Birmingham.
Ahlan wasahlan.
Aniga aad ayaan ugu mahadsanahay maadaama qaadka la joojiyey oo shacbiga Soomaaliyana aad ay u taageereen. Run ahaantii wax mid aad iyo aad u weyn oo lagu farxo. Bishaan Ramadaanka fadligeed waxaan Ilaah ka baryaynaa dowladda Soomaaliyana in laga joojiyo sida shacbiga Soomaaliya maaragtay oo intan iyo dadweynaha oo dhan loo support galay inuu jaadka wax xun yahay, iyo Somaliland oo qaadka u caabudaan iyaga.
Wow, raalli ahow, raalli ahow, raalli ahow. Gaf bay kugu tahay. Waxaan rabaa inaad raaligelin ka bixisid malaayiin muslimiina oo kugu tahay. Waxaan rabaa wow, raalli ahow, raalli ahow, raalli ahow. Gaf bay kugu tahay. Waxaan rabaa inaad raaligelin ka bixisid malaayiin muslimiina oo muwaxidiin inaad tidhaahda qaad bay caabudaan.
Cabdixaafid waxa uu badbaadiyey waa wariye ka tirsan Universal TV markii gaf loo geystay Somaliland, isaga oo qayla dhaaminaya leh waa in aad raaligelin ka bixisaa, halka Universal doodeedina ay ka baxday Axmed Ducaale waa waraabe.
Axmed Ducaale Geele Xaaf waa waraabe ayaa ka baxay Universal. Maxamed, waad la socotaa marka, bal Universal lama wada oran karo inay wada qaldayin. Waad arkaysaa wariyihii inuu difaacayo Somaliland, dadkana ku qasbayo ama dhegeystaha ku qasbayo inuu raaligelin Somaliland oo siiyo. Maxaa Axmed Ducaale loo aflagaadeeyey oo Somalilandna loo difaacay? Halkaa bal wax igaga tus.
Waad mahadsantahay. Horta sidaan kuu sheegay, wariyaasha horta iyo Universal waa kala ii kala saaran yihiin. Universal lafteedana anigu wax cadaawada uma qabo, sababta waa telefishin Soomaaliyeed oo aada loo daawado oo telefishinadii ugu horreeya, laakiin se kolba sidai qadiyadda Soomaalida ay ula dhaqmaan baan anigu horta soo gelaya. Waxa weeyaan ninka la yidhaha Cabdixafiid wariyaasha aan qiimeeyo ku jiraa, inkastoonan aqoon hoose isu lahayn oo qofkana dee waxa aad ka ogtahay unbaad ku qiimayni, waxyaabaha aadan adigu ogeyn waxba mas-uuliyad kama tihin. Marka wariyaasha aan qiimeeye ee qadiyadda Soomaalida sida fiican uga hadla oo xataa si telefishinka Universal oga duwan oga hadlo oo marar badan waxyaabaha ayna ogolayn in Ethiopia laga sheego isagu ka hadlo oo soo bandhiga, sida Cabdi Ismaaciil Samatar oo wareysanayay markii ugu dambeysay. Xataa waxaa xusuusataan wasiirkii hore arrimaha dibadda ee Soomaaliya Hadliye mar uu weydiiyey oo uu yidhi Ethiopia walaalaheen adigu waraysi la soo galay oo yidhi yaad u hadlaysaa. Marka in xataa barnaamijka waa la joojiyey oo culays waxaa saaray dowladda Soomaaliya iyo midda oo Ethiopia oo adeegsanaysa dowladda Xasan Sheekh. Barnaamijkii lama soo daynin in yaroo marka laga marka waa inaad waxyaaba fara badan ogaataan. Marka Cabdi ninka la yidhaahdo waajibkiisii uu gutay, sababtoo Somaliland ama gobollada waqooyi dadka degan waa dad Soomaali ah. Sidaan kuu sheegay, Galmudug in lagu xadgudbo iyo madaxdooda aana u rabin in lagu xadgudbo doonayo, khaladaad way sameeyaan iyaga laftoodu, kuwa maamulka jooga weyaan, laakiin dadka maaha maamulka jooga. Ethiopiana waa walaalaheen bay dhahaan, Soomaalidana aad bay u yara cadaadiyaan. Taas marka waa maamulka, laakiin dadka Soomaalidu dhalinyaro gabaydaa jirta, odayaal dad baa jira, waa dad Soomaali ah oo Soomaali oo dhibka iyo qabsashada Soomaaliya la qabsaday qayb kamid a la qabsaday. Dadka ugu badan ee hadda xabsigii laga soo daayey ee dadka gobolada waqooyi ka yimid baa ku jiray. Dhibaato badan baa loo geystaa, hadadaad badan baa lagu hayaa, qaadka intii loo keenaa waxyaaba laga qaataa. Marka dadkaas in maamulkooda la aflagaadeeyo anigu ma qabo, wuuna ku saxnaa ninka la yidhaahdo Cabdixaafid inuu maaragtay joojiyo, waana wariyaasha oo dhan sidaasaa laga rabaa. Laakiin se haddana ma aha in la qariyo wax jira. Marka isagoo wariyo caytabin baa oo dhan dhigi karaa cayda jooji, laakiin ka hadal arrintan qaadkana waa dhibaato gumaysi laynagu haysta weeyaan. Rag ka hadlaa jira, tusaale ahaan Abuukar Cawaal oo kale oo wariya, wuxuu ka hadlaa qaadka Kenya oo keliyata, waxaana ka khatar badan midka Ethiopia. Taa macnaheedu lafteedu waa nooc kala xulashaa. Marka wayna iska yar inkaaran tahay qofku inuu Kenya, maadaama waddan dimuqraadi ka jira ay tahay oo xorriyatul qowlka xataa iyadoo aad dhexdooda joogto aad wax ka sheegi karto, inaad iyadii focuska saarto, Ethiopian inaad ka cabsato mas-uuliyad maaha, wariyanimana maaha taa lafteedu. Marka intaas taasaan dhihi lahaa, laakiin haddana waan kusoo celinayaa arrinta Cawil Daahir. Anigu Cawil Daahir waan xushmaynayaa sida Cabdixafiid, welibana Cabdixafiid barnaamijyadiisa waxaan ooga badnahay kuwa Cawil Daahir. Marka ma aqaano xataa aniga cidda uu yahay Cawil Daahir, Cabdixafiidna ma aqaano runta markaan kuu sheego, laakiin laba nin oo Soomaaliya inay yihiin baan ogahay. Waan ogaan karaa cidday yihiin oo waqti badan ugu qaadan mayso haddaan adiga ku hataan adiga sheegtaan dhici karta, laakiinse dadka meesha ku jira haddii aan Facebook ku weydiiyana way sheegayaan. Laakiin anigu Soomaalinima baa labadaa nin u garanaya, maaragtay labadoodabana way qadarin bay mudan yihiin, wuuna khaldami karaa qofka bini aadamku, asxaabihii iyo maaragtay nabiga iyo khaladaad ka dhici jireen salawatullahi alayhi wasalaam. Marka qofku ma khaldami karo maaha. Marka ninka la yidhaahdo Cawil Daahir haddii uusan arrintaa ka jawaabin, weli waan kugu celinaya, hadduu ka jawaabay oo uu ka joojiyey markuu hadalkaa yidhiba, hadday doonto ha noqotay, hadduu yidhi oo uu difaacay isagu Xaaf oo yidhahdo dhowr waa ha ku magacaabin, yani waa sideeda, laakiin haddii kale way ka hoos baxday. Intaasaan dhihi lahaa.
Aad baad umahadsan tahay Maxamed Xaaji Xadiis oo ka mid ah wariyaasha Soomaaliyeed iyo weliba dhalinyarada xagga xuquuqda insaanka u dooda oo barnaamijka Subax Wanaagsan ku xiran, aadna barnaamijka Subax Wanaagsan ugu tilmaamay inuu yahay barnaamij xuquuqda qof kastaba ilaaliya oo aanan caburin ummadda Soomaaliyeed, islamarkaana soo xusuusiya qof kasta oo Soomaali ah in barnaamijkan uu yahay barnaamij weli u muujinaya ummadda in saxaafadii madaxa banaaneyd ay nooshahay, welibana ay nooshahay sidoo kale mikrofoonkii freega ahaa iyo wariyaashii ummadda Soomaaliyeed aanan caburi jirin, waana barnaamij iftiimiya ummadda Soomaaliyeed. Sidaa darteed Maxamed Xaaji Xadiis, aad baad u mahadsan tahay. Qof kasta oo Soomaali ahna qiimo wuxuu xaggayna uga leeyahay afka Soomaaliga uu ku hadlo. Annaguna ummadda Soomaaliyeed mar labaad iyo mar saddexaad waxaan ugu celinaynaa, doodahaynu waa kala cayn waana kala duwan yihiin. Haddii siyaasi ina adeerka ah runtiisa aynu soo bandhigno, annagu codka malihin ee shacabka ayaa iskale. Fakirka annagu ma bixino, annagu waxba fikira kuma darsano. Maanta hadda Axmed Fiqi iyo ninka la yidhahdo Cabdirashiid Xidig labadaba annaga fikirkeenna ma kusoo bandhigayno, waayo waxaan kusoo bandhigaynaa waa fikirkii shacabka. Fadlan dhegayste, dhegayso, Dhegaystaha subax wanaagsan la hadlaya waa fakarka dhegaystaha iyo qof walba. Waxaanu helnay codod kala duwan oo lagu kala taageerayo mudane Xidig iyo mudane Axmed Fiqi. Sidoo kale codadka dhammaantood aanu helnay waxaa looga soo wada horjeedaa hadalkii dambe oo mudane Owliyo uu sheegay oo ahaa Axmed Ducaale wuxuu ku dhaqan yahay, Axmed Ducaale Geelle Xaaf weeyaane, wuxuu ku dhaqan yahay sida waraabaha oo kale. Saaxiibayaal, barnaamijku had iyo jeerba iftiinka toos ayuu ku tusaa. Ma kugu daalinayo war aad hore u dhegaysatay, ma kugu daalinayo waxaad maqashay, waayo Soomaali waxay hore ugu tidhaahdaa war la qaba xiisa malaha. Subax wanaagsanna war fresh ah oo aadan hore u maqal ayuu kuu sheegaya. Sidaa darteed kusoo biir YouTube-ka la yidhaahdo Aftahan Video Production, adigaa qanci doone. Khadka xiga iyo dhegeystaha ku jira, subax wanaagsan.
Halo, asalaamu calaykum. Cabdillaahi Bulwaan, wariye sare iyo dhammaan shacabka Soomaaliyeed barnaamijka soo tooska ula socda, waxaan kaaga mahad celinaynaa kun jeer sida qiimaha iyo qaayaha leh ee maalin walba wararka xasaasiga geega ka jira aada nagu soo gudbinayso. Aad baad ugu mahadsantay, Cabdilaahi. Waqtiga ugu yar dartii barnaamijka horey baan kasii gelayaa. Runtii arrinta waxaan u kala qaadaynaa saddex qayb amba afar qayb. Ninka la yidhaahdo Awliyo, Afku Xoogle Awliyo, waa nin iska cidiyey oo runtii hadalku ku hadlay waxay ahayd aflagaada cad oo qaawan oon geedna lagu soo gaban. Aflagaadadana waxaa soo gudbiyo qayb ka qaatay TV-ga Universal. TV-ga Universalna sidaad iminka wada arkaynay, nin shaksiga reer Somaliland sameeyey si loo arkaynay, laakiin madaxweynihin buu dhacay. Laakiin ninkaa hore hadlayay tusaalahaan waxaa usoo qaaday shaksiyaad gaara oo guud unbuu isku qabtay. Taasuna wax iska normaal adduunka oo dhan, wadan hebel ama deegaan hebel waa arrin iska caadiya. Marka aad baan u cambaareynaynaa ninka Awliye la yidhaahda ee maaragtay waa isku xoogla anugu aqaanaa. Waa nin runtii un fadhi ku dirar iyo maaragtay lasoo fadhiyo un afar eray meelaha soo qorqor. Marka arrintaa waxaa fududeeyey TV-ga Universal. TV-ga Universal waxaan ugu baaqayaa maamul goboleedka Galmudug, wasaaradda warfaafintu inay ka joojiso howlaha shaqay ka hayaan dhammaan deegaamada Galmudug oo looga dhigo ganaax. Arrintaana lagala hadlo maamulka sare Universal, ay raaligelin ka bixiyaan gana joojiyo sababtaas Universal deegaanadeeda sidaasoo kale inay iyaguna sababtoo waa aflagaada qaawo.
Waayahay saaxiib, codkaagii waa gogo-aya. Malaha roobabka ka da'aya ee qaaradda Yurub ayaa ku saameeyey, inkastoo weliba wadanka Koonfur Afrika qabow iyo roobab fara badan xataa internetka uu naga saameeyey oo maalmihii ugu dambeeyey xalay barnaamijkii Habeen Wanaagsan uu u baaqday roobabkaasi iyo qabowgaasi. Saakan aad arkaysaan in cilado kala duwan ay na soo wajahayaan oo dhinaca roobabka Koonfur Afrika iyo qaaradda Yurub. Adna wuu kaa gogo-ayaa, bal internetka ka waran.
Hadda ka waran hadda?
Hadda waa okay, haye, wado.
Arrintu saddexdaa qodob baynu kala dhiganaa. Arrintaa Universal oo ka galay dembiga cad, runtii ninka ambassador Awliya xooglaha ah, runtii dembiga uu galay waxa fududeeyey oo adduunka usoo gudbiyey waa Universal. Universal waa in dowladda Galmudug ay tallaabo cad ka qaaday deegaanadeeda ka mamnuucdaa ilaa ay raaligelin ka bixinayaan arrintaa khaladkaa dhacay, sababtaa madaxweynihii baa si cad loo caayay. Waraabe waxaa lagu matalay waa dhurwa, waa xawayaanada ugu xun weeye, ma garat?
Waa gartay.
Marka arrintaas waxay u taallaa dowladda Galmudug, khaasatan wasaaradda warfaafinta, inay tallaabo ka qaado, sababta waad gudberigii madaxweynaha Somaliland faaliyaha qaarku wax ka sameeyey sidii loo ciqaabay hawda looga saaray.
Waa gartay.
Taas waa taa.
Waa hagaag, waa hagaag. Weli codkii baa soo noqday, hadalkaaga wado. Nasiib darro codkii aad uu kaaga gogo'aya, wado. Waayahay, internetka kaa liita Axmedow, aad buu u gogo'aya, waxba lagaama maqlo. Axmed Cabdilaahi waa lafdhabarta barnaamijka Subax Wanaagsan oo had iyo jeer dhalinyarada ku xiran ayuu ka mid yahay, wax weyn buu ka qayb qaataa, isaga ayaana barnaamijyada noo fududeeya barnaamijyo badan. May maqasha hadda?
Hadda khadka waxbaa ka bedelay, ka war hadda.
Hadda waa okay, wado marka, okay wey.
Ha, hadda khadkii kalaan soo waxa weeye ni arrintu ninkan la yidhaahdo Awliya saas uu sameeyey. Arrintaa Universal waa inay dowladda qaybta warfaafinta Galmudug ay tallaabo ka qaataa, lagu ganaaxaa, ay arrintaa lagala xisaabtamo. Taas waa taa. Waxaa kaloo nu gelayaa arrintan kale, Xidig, xildhibaan Xidig. Runta waxaa xildhibaanan aada u taageero, laakiin hadda qadiyad qabiil baa qaaday. Waxaanu wax ka sheegay arrintii mujaahidka. Anugu waxaan u aqaanaa Xildhibaan Fiqi waa mujaahid haliyey runtii matala dhammaan gobolada dhexe, waana nin runtii lagu kudayasho mudan. Anugu waxaan u aqoonsanahay mujaahid halgamaa wax badan oo xaqiiqada jirtaa ka hadla oo runta sheego, deegaankiisana magaranaysa mar walba u liidiya. Marka ninkaas runtii Farmaajo uu kasoo horjeedi jiray, laakiin hadda qadiyad kalaa qaaday baan u arkaa. Waxa weeye bahashii qabyaaladda ahayd baa kusoo magaranaysa maaxatay.
Waayahay.
Marka Xidig runtii de waa shaksi dowladda mucaarad baaba ku ahaan jiro oo aragtida uu ku kala duwanay, laakiin hadda waxa Farmaajo uu fikirkiisii ugala mid dhigay waa arrin qabiil. Marka arrinta xildhibaan Fiqi ku hadlay waa xaqiiqo jirta. Waxa weeye gobolada dhexe iyo Galmudug waa meeshii shacabka Soomaaliyeed laga badbaadiyey xilligii xukunkii rajiimkii Maxamed Siyaad Barre. Taasuna waa xaqiiqo dhabood oo taariikhda ku qoran.
Haye.
Marka arrintan intaasaan kusoo ururinaya saaxiib. Caawa maanta khadka xoogay saa sheegtay uu gogoaya. Asxaabtuna waan salaamaya, adigana waan kaaga mahad celinaya barnaamijkan qiimaha iyo qaayaha leh. Anugu aragtayda waxaan taageersanahay hadalkii Fiqiye hore.
Aad baad umahadsan tahay Axmed Cabdilaahi oo ka mid a lafdhabarta barnaamijka Subax Wanaagsan oo ku duulo, islamarkaana qayb ka ah dhalinyarada inta badan xogta barnaamijka kaalin weyn ka geysta una fududeeya barnaamijka inuu helo xogagta qarsoon iyo saaxiibada in badan oo ka mid ah wada shaqayn gacan Soomaalinimo iyo nasiyaal. Aad buu u mahadsan yahay. Guud ahaana waxaan intaa kusoo afjarayaa barnaamijkii Subax Wanaagsan oo aad ku dhagaysateen qodobo qayb ka mid ah aynu uga hadlaynay labadan arrin ee ugu waaweyn ee ka jira gudaha wadanka Soomaaliya. Waxaanu soo bandhignay xildhibaan Cabdirashiid Maxamed Xidig oo yidhi Axmed Fiqi madaxweyne Farmaajo waa uu dhaliili karaa, laakiin uma hanjabi karo, waana laga gudbay xilliga beeshiisu ay wax gubaadi jirtay. Qaybo ka mid a dhegaystayaasheena ayaa cabiray, qaar baa ku taageeray, qaarna way kasoo horjeesteen. Sidoo kale waxaad maqasheen Ambasador Owliyo oo si xun u karbaashay madaxweyne Axmed Ducaale Geelle Xaaf, isaga oo ku tilmaamay madaxweynuhu inuu ku dhaqan yahay xayawaanka loo yaqaano waraabaha.
Waa qaybtii dhurwaag oo kale.
Dhurwaaga ayuu la dabeecad yahay ayuu yidhi. Waxaa u jawaab celiyey isla markaana ka jawaabay hadalka Ambasador Owliyo afhayeenka dhalinyarada beesha Habargidir oo xaqiijiyey Owliyo inuu arrinkaasi aada ugu qaldamay, si xunna u karbaashay. Waxau yidhi:
Miisaankiisu waa shaw. Shawda waxaa la saaraa ratigaa la saaraa, qayb laga saaraa. Owliyo inuu Farmaajo ugu sheekeeyo, ta Bulbul iska kiciyo, soo Habargidir anuu kaama dhici karo, soo anuu Habargidir kaama dhici karo. Intaan la egyahay bal eeg Owliyo luuqaddu ku hadla, waxaa ku leeyahay, waxaa ku leeyahay oo horta u hadla.
Barnaamijka oo ay ka qayb qaateen dhegaystayaal ku kala sugan dunida dacaladeeda, waxaan leeyahay aad baad u mahadsan tihiin. Ciddii uu seega waxa ay dib uga baaran karaan YouTube-ka Aftahan Video Production oo halkaa ay ka heli karaan dhammaan barnaamijyada Habeen Wanaagsan iyo Subax Wanaagsan. Inta aynu barnaamijka lamida ku kulmi doono, saaxiibayaal, waa Cabdilaahi Balwaan oo idinku dhaafaya sidaas iyo subax wanaagsan.
Subax wanaagsan.
Subax wanaagsan.
Intee sariirta xanuun la saran, Allah ka saare. Subax wanaagsan. Intee sariirta xanuun la saran, Allah ka saare. Subax wanaagsan. Intii saaka samaa ku toosto dantooda soofi, Allah siyaadsi. Subax wanaagsan. Intii saaka samaa ku toosto dantooda soofi, Allah.